بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay shuruud niya, niyadu shuruuda ay leedahay, mabaaxithu niya ayaan ku jirnay. Waxaan soo marnay maqsuud niya iyo xaqiiqatu niya iyo xukmu niya. Mabxadka afaraad wuxuu ku saabsan yahay maxalu niya. Wa amaa maxaluhaa, amaa niyada maxalkeeda, makaankeeda, meesha wax laga niyeysto, fa fi lqalbi, qalbiga weeyaan, fii kulli mowdicin, meel walba oo niyo loo baahan yahay, halka wax laga niyeysanaya waa qalbiga. Wayataxasalu min dalika, hadalkaa la sheegay waxaa ka soo xasilaya oo ka soo aruuraya aslaani, laba asal. Alawalu, asalka koowaad, annahu laa yakfi atalafudu billisaani duuna alqalbi, waa inaanay qofka ku fillaanayn carabka inuu uga dhawaaqo niyadii iyadoo qalbiga aan laga helin. Oo salaaddii markuu xiranayo, maalan usallii farda duhri inuu yidhaahdo, iyadoo macnahaasi qalbiga aanu ku jirin, kuma filna oo niyadii ku ansixi mayso. Athaani, asalka labaad, annahu laa yushtaratu maca alqalbi atalafud, waa inaan la shardinayn niyadii qalbiga la jirkeeda in lagu dhawaaqo. Mar haddii qofku uu qalbiga ka niyeystay, inuu ku dhawaaqaa waajib maaha, shardi ma aha. Qowl shaad ah ayaa jira oo laga soo wariyo culummadii hore shaaficiyada mid ka mid ah ee la yidhaha Abu Cabdillaahi Zubayri, oo isagu ku tegay niyada salaada qofka inuu ku dhawaaqo waajib inay tahay, laakiin waxaa la yidhi wej shaad ah weeyaan oo daciif ah. Marka waajib ma aha niyada in lagu dhawaaqo. Sunno ma tahay mase maahan baaba la isku khilaafay. Fa min furuuci alawali, asalka hore furuucdiisa waxaa ka mid ah annahu low ikhtalafa allisaanu waalqalbu, haddii ay iskhilaafaan carabka iyo qalbigu, faalcibratu bima fi lqalbi, waxaa la ictibaarinaya oo la fiirinaya qalbiga waxa ku jira. Falow nawaa biqalbihi aduhra wa bilisaanihi alcasra, qalbiga hadduu ka niyeysto salaadii duhur, carabkana uu uga dhawaaqo salaadii casir. Markuu dhawaaqay, markuu hadlay, wuxuu leeyahay usallii farda alcasri, qalbigana waxaa ugu jirta duhur inuu tukanayo. Aw biqalbihi alxaja wa bilisaanihi alcumra, ama qalbiga wuxuu ka niyeystay xaj, carabkana wuxuu uga dhawaaqay cumro. Labayka cumratan buu leeyahay, qalbigana xajan baa ugu jirta. Aw cagsuhu, ama taa cagsigeeda haddii la helo oo nawaa biqalbihi alcasra wa bilisaanihi alduhra, aw biqalbihi alcumrata wa bilisaanihi alxaja, saxa lahu, waxaa u ansaxa maa fi lqalbi, waxa qalbiga ku jira. Niyada qalbiga ku jirta ayaa ansaxaysa, maxaa yeele iyada ayaa asal ah oo maxalu niyati qalbiga weeyaan. Carabka waxaa loogu dhawaaqaya liyusaacida lisaanu alqalba, si carabku uu saacido qalbiga. Haddii wixii qalbiga ku jiray uu khilaafo, ictibaar ma yeelanayo. Wa minhaa, furuucdii waxaa ka mid ah annahu in sabaqa lisaanuhu ilaa lafdi alyamiini bilaa qasdin, carabkiisu hadduu u hormaro uga fakado dhaartii ku dhawaaqideeda u qasad la'aan, inuu dhaarto uma qasdin, laakiin wallaahi isagoo yidhi buu is arkay, falaa tancaqidu, dhaartii ma xirmayso, walaa tatacallaqu bihi kafaaratun, kafaarana ku tacalluqi mayso, oo laqwulyamiin weeyaan. Qofkii markuu hadlay wallaahi waxaasi sidaa weeyaan iyo wallaahi baanay sidaa ahayn inuu ku dhawaaqo, Isagoo dhaar aan u qasdin waa laqwulyamiin, oo carabkii oo keliya ayaa dhaarta laga helay, qalbiga lagama helin, qasadkii qalbigaa lama helin. Laqwi ayaa marka laga dhigay oo axkaamtii ku tacalluqi mayso. Wa min furuuci thaani, asalkii labaad furuucdiisa waxaa ka mid ah in qalbiga haddii niyada laga helo carabka in looga dhawaaqaa shardi aanay ahayn. Waxaa soo gelaya furuucdiisa masaa'ilu alcibaadaati kulluhaa, masaa'isha cibaadaadka dhammaanteed ayaa soo gelaysa, oo tahaaradii iyo salaadii iyo soonkii iyo sakadii iyo ictikaafkii iyo xajkii, dhammaan cibaadooyinkao dhan qalbiga hadduu ka niyeysto way ku filan tahay. Wa minhaa waxaa kaloo ka mida furuucdiisa idaa axyaa ardan, dhul markuu nooleeyo, dhulkii mawaadka ah ixyaa markuu ku sameeyo, biniyati jaclihaa masjidan, ixyaaga uu ugu sameeyo niyo ah dhulkaa inuu ka dhigo masjid. Dhulkaa baadiyaha meel cidna aanay lahayn buu tegey, dhisme ayuu ka sameeyey, wax hadal ah oo uu ku dhawaaqay ma laha, laakiin qalbiga waxaa ugu jirta masjid inuu ka dhigo. Fa innahaa tasiiru masjidan, ardadaasi dhulbay masjid bay noqonaysaa, bimujaradi niyati, niyada oo keliyay ku noqonaysaa. Waa dhulkii mawaadka ahaa ee ixyaaga lagu samaynayay. Waxaa ka duwan alardu almamluuka, dhulka milkiga loo leeyahay. Dhulkan isagaa ixyaa ku sameeyo inuu guri ka dhigto buu doonaya maalan, ama waa dhul uu soo iibsaday, wuxuu niyeystay inuu masjid ka dhigo, niyadaasi saamayn ma yeelanayso. Waxaa dhulka mawaadka milkii hore oo uu ku jiray oo laga saarayo ma lahan, niyada unbaa ku fillaatay marka masjid in laga dhigo. Ama dhulka milki loo lahaa si milkiga looga saaro lafdi baa loo baahanaya. Wa minhaa furuucdii waxaa ka mida man xalafa, qofkii dhaartay, laa yusallimu calaa zaydin, Zayd inuusan salaamayn ku dhaartay, fasallama ee salaamay calaa qowmin huwa fiihim, dad zaydkii uu ku dhex jiro, wastathnaahu binniyati, ee niyada ku soo reebay, fa innahu laa yaxnatu, dhaartii ma khilaafayo. Wallaahi baan hebel salaamayn buu yidhi. Kabacdi meel dad joogaan oo hebelkii uu ka mid yahay ayuu soo galay, assalaamu calaykum buu yidhi, hebelna inuusan salaanta ku jirin buu niyeysan yahay. Marka niyadaas baa la ictibaarinaya oo dhaartiisii mid khilaafay ma noqonayo, la dhihi maayo Zayd baad salaamtay. Wa kharaja can haada alasli, asalkan waxaa ka baxay suwarun, masaa'il baa ka baxday, yushtaradu fiiha atalafudu bilmanwiyi, masaa'ishaasoo gudaheeda la shardinayo wixii la niyeysnaa in lagu dhawaaqo. Minhaa waxaa ka mid ah altalaaqu, furiinkii baa ka mid ah. Falow nawaa asla alaaqi, hadduu niyeysto dalaaqa asalkiisii, aw cadadan minhu, ama tiro ka mida uu niyeysto, walam yatalafad bidaalika, arrinkaana uusan ku dhawaaqin, falaa wuquuca, dhicidi ma jirto. Yacni wuxuu qalbiga ka go'aansadoo ka niyeystay xaaskayga waan furay ama xaaskayga intaas baan ku furay ayuu qalbiga ka niyeystay, waxba ictibaara ma laha, oo inuu ku dhawaaqo maahane furiinkii ma dhacayo. Laakiin hadduu ku dhawaaqo anti taaliqun ama waad furan tahay oo keliya ayuu ku dhawaaqay, tiradiina qalbiga ayuu ka niyeystay, tiradaasu way dhacaysaa. Oo dhawaq haddii la helay aslu talaaq uu ku dhawaaqay, cadadku niyada wuu ku sugnaanaya. Oo waxaa la yidhaahdaa sariixu talaaqi kinaayatun fi lcadad, lafdiga talaaqa sariixa ku ah cadadkii kinaaye ayuu ku noqonaya. Marka niyadii cadadku wuu ku sugnaanaya haddii aslu talaaq uu ku dhawaaqo. Wa minhaa waxaa ka mida masaa'isha asalkii ka baxday annadru baa ka mid ah, nadarkii. Falow nawaahu, hadduu nadarka niyeysto, biqalbihi, qalbiga uu ka niyeysto, walam yatalafad bihi, uusan ku dhawaaqin, lam yancaqid, ma xirmo. Yacni wuxuu niyeystay waxaan Ilaahay u nadray inaan salaad tukado ama inaan sadaqo bixiyo wixii la mida, ama qalbiga ayuu wuxuu ka go'aansaday arrintaas haddii aan helo ama ay ii suurto gasho waxaan bixinayaa intaas iyo intaa. Qalbiga unbuu ka go'aansaday ee kuma dhawaaqin, nadarkii sidaa ku sugnaan maayo, waxa uu qalbiga ka niyeystana ku waajibi maaya.
Talaaqa iyo nadarka aslanba waxaa la dhihi karaa waa waxyaalo lafdiga u laabanaya, oo talaaqu asal ahaanba lafdigu ku tacalluqa. Haddii lafdigii la waayo aslanba talaaq ma sugnaanayo. Nadarkuna sidoo kale waa cibaado lafdiya ah oo lafdigay ku tacalluqaysa. Haddii dhawaqii la waayo waxba ma sugnaanayso. Waxaa suurtagala marka in la yidhaha labadaani aslanba qaacidada ma aanay soo gelin. Qaacidada wixii soo galay baa la yidhaahdaa waa laga istinoonaya wixii suuradeeda ku jiray, laakiin xukunkii khilaafay baa istitnaa'aadka lagu daraa. Haddaba waxaa suurtagala in la yidhaha waxyaalihii niyada loo doonayay ma ahanba, sababtoo ah iyaga lafdi oo keliya wey ee ficil la samaynayo la leeyahay ficilkaa keligii in la sameeyo miyaa ku filan mase niyuu u baahan yahay ma aha. Wa minhaa waxaa ka mida masaa'ishaa la soo reebay an yashtariya, qofku inuu soo iibsado shaatan neef arya biniyati aludxiyati, niyadii udxiyada uu ku soo iibsado, aw ilihdaa'i lilxaram, ama hadiyeyntii xaramka iyo kacbada inuu u soo iibsado. Falaa tasiiru udxiyatan walaa hadiyatan, udxiyana ma noqonayso, hadyina ma noqonayso cala asaxiix xataa yatalafada bidalika, ilaa uu ku dhawaaqo arrinka. Marka hadduu ku dhawaaqo ee uu yidhaha neefkan udxiyo weeyaan ama neefkani waa hadyi, hadyi wuu noqonaya, udxiyana wuu noqonaya. Weliba haadihi udxiyatun hadduu yidhaahdo udxiyo waajiba bay noqonaysaa, sida madhabku uu yahay, inuu wax ka cuna hadhow uma bannaano. Niyadii oo keliya marka saamayn ma aanay yeelan. Wa minhaa waxaa ka mid ah masaa'isha idaa baaca silcatan. Wa minhaa masaa'isha waxaa ka mid ah idaa baaca, markuu iibiyo silcatan badeeco bialfin 1000 uu ku iibiyo, wa fi lbaladi nuquudun, magaaladana waxaa ku sugan lacago laa ghaaliba fiiha, mid ghaalibi aanu ku jirin, faqabila, ee kii kale uu aqbalo mushtariga ahaa, wanawayaa, labaduba ay niyeystaan nawcan nooc ka mida nuquudda, lam yasixa beecu ma ansaxo fil asaxi xataa yubayinaahu, ilaa ay caddeeyaan naqdiga lafdan, lafdi ahaan ay u caddeeyaan. Yacni maalan magaaladan laba lacagood ama ka badan baa laga isticmaalaa, si siman baa looga isticmaalaa, lacagahana way isu dhow yihiin, waa wax isku qaldami kara. Markaa wuxuu yidhi shaygan waxaan kaaga iibiye 1000, kii kalena waan aqbalay buu yidhi. Marka kunkaasi ma kunkii lacagtaan ahayba mase waa kunkii lacagtaa kale ah lama garanayo, jahaalo ayaa ku jirta. Thamankii maadaama uu majhuul yahay ma ansaxayo beeci. Inay niyeystaan marka kuma filna, niyadii halkaan ma kaafinayso, lafdi baa shardi. Wa minhaa waxaa ka mida masaa'ishii low qaala hadduu yidhaah anti taaliqun, mid furan baataa, uma qaala kadib uu yidhaah aradtu waxaan doonay in shaa allahu tacaala, haddii Ilaahay doono baan ula jeeday, oo intaas baa ii qarsoonayd oo aan niyeysnaa, lam yuqbal, lama aqbalo hadalkan xataa yatalafada bidalika, ilaa uu ku dhawaaqo. Qaala araaficiyu, alimaamu Raafici wuxuu yidhi walmashhuuru, qowlka mashhuurka wuxuu yahay annahu laa yudayanu, diintiisana inaan loo tala saaranayn baa mashhuura. Ninkaani gabadhii inuu furay unbaa la maqlayo, anti taaliqun buu yidhi. Hadduu raacin lahaa anti taaliqun in shaa allah oo la wada maqli lahaa, furiinka ma dhicin in la yidhaahdo way imaan lahayd, sababtoo tacliiq baa la socda. Anti taaliqun in shaa allah furiinku ku dhici maayo. Ee hadda waxaa laga maqlay anti taaliqun, wuxuu yidhi marka in shaa allah ayaa qalbiga iigu jirtay, in shaa allah ayaa qalbiga iigu jirtay, laga yeeli maayo mar hadduusan ku dhawaaqin. Niyadii marka laguma kaaftoomin, daahirka laga aqbali maayo, maxkamaddii ka aqbali mayso. Laakiin diyaanatan fii maa baynahu wa bayna allah ma suurtagalba oo isagu in shaa allah hadday u qarsoonayd ficlan oo qalbiga ay ugu jirtay, haweentii xaaraan ka noqon mayso diyaanatan, sidaas ma la leeyahay? Mase waxaan leenaha daahiran wa baatinan xaaraan bay kaa noqotay, waa inaad ka fogaato. Alimaamu Raafici wuxuu yidhi diyaanatan xataa waxba u soo hari maayo, inuu ka fogaado ayaa waajib ku ah. Wa minha waxaa ka mida masaa'isha man hama biqowli macsiyatin, qofka damca ama hamiya dembi ku dhawaaqidii, walam yatalafad bihi, ay aan ku dhawaaqin, qof inuu caayo maalan ama inuu qadfo ama xumaan inuu ku hadlo ayuu qalbiga ka go'aansaday, laakiin kuma dhawaaqin, lam ya'ham, Ma dembaabo maa lam yaqul, inta uusan dhihin. Hadduusanba weli ku dhawaaqin dembigii, hamiga oo keliya ku dembaabi maayo. Fain qaala, hadduu ku hadlo macsiyadii, bacda alhami, go'aansigaa kadib, ahima bihaa, wuu ku dembaabayaa niyadana aydan, sidoo kale niyadana wuu ku dembaabayaa. Marka qowlka haddii aan la helin ee wixii qalbiga ku jira oo keliya ay yihiin, kuma dembaabin. Qowlka markii la helo, macsiyadii uu ku dhawaaqo, qowlkaa uu ku dhawaaqana waa dembi, niyadii laftirkeedana waa loo qabsanaya. Markuu ku dhawaaqo kabacdi waa loo qabsanayaa hamigii, kamaa nabaha calayhi bacdu almuxaqiqiin, culummada cilmiga xaqiijisay qaarkood sida ay baraarujiyeen. Waa alimaamu Subki kitaabkiisa Alxalabiyaat la yidhaahdo, Qadaa'u Alarab fii as'ilati Xalab. Wa amaa zamanuhaa, mabxadkii shanaad weeyaan, waa zamanka niyada, waqtiga la niyeysanayo. Wa amaa zamanuhaa, niyada zamankeeda, ay waqtuhaa, waqtigeeda, fa huwa awalu lcibaadaati, cibaadooyinka awalkeeda weeyaan, wa naxwihaa, iyo cibaadooyinka wixii la mid ah ee niyo u baahan, sida kinaayaadkii cuquudda oo kale, kinaayadii beeca iyo kinaayada talaaqa iyo wixii la mid ah. Awalka cibaadada iyo wixii la mid ah ayaa waqtigeeda ah. Fa fi lwuduu'i, weesaqaadka gudihiisa, zamankeedu wuxuu noqonayaa niyadii cinda ghasli lwajhi, wejiga mayridiisa agteeda. Weliba wejiga mayridiisa marka uu bilaabayo ayaa ah zamanu niya, markaas buu niyeysanaya. Wejigii haddii qayb uu mayro isagoo weli aan niyeysana, meel dhex markuu sii marsiinayo uu niyeysto, intii hore ma aanay ansixin, waa inuu dib u mayro. Wa fi salaati, salaada gudaheedana, bilhamsati, hamsada in lala xiriiriyo weeyaan, alifta min ataxarumi, takbiirat lixraam ka mid a. Allaahu akbar, Allahu hamsada ay ka bilaabanayso niyadu waa inay jirto. Wayastamiru, la xiriirintaasi way soconaysaa, ilaa tamaami taxarumi, ilaa xirashadu ay ka taam noqoto oo ra'da u dambaysa uu ku dhawaaqo Allaahu akbar. Xuruuftaa intuu ku dhawaaqayo oo dhan niyadu waa inay jirto. Muqaarano ayaa marka la yidhaahdaa awalkii salaada waa takbiirta, takbiirtaasoo dhan waa in lala xiriiriyo awalkeeda laga bilaabo ilaa aakhirkeeda. Haddii marka awalkii wax ka mida ama aakhirkii wax ka mida ama dhexdii wax ka midii niyada ay ka marnaadaan, salaaddii ma xirmayso weeyaan. Taa marka waxaa la yidhaahdaa almuqaaranatu alxaqiiqiya. Muqaaranada niyada iyo takbiirta la xiriirinayo waxay u qaybsantaa muqaaranatun xaqiiqiya iyo muqaaranatun curfiya. Muqaaranada xaqiiqiga middaa weeyaan. Wa fi lmajmuuci waatanqiix, labada kitaab oo alimaamu Nawawi uu leeyahay waxaa ku sugan. Almajmuuc waa sharxu lmuhadab, atanqiixna waa sharxu lwasiid. Wuxuu ku yidhi: almukhtaaru, qowlka la dooranaya wuxuu yahay makhtaarahu imaamu alxaramayni waalghazaaliyu, kii uu doortay imaamu alxaramayn Aljuwayni iyo Abu Xaamid Alghazaali, oo ah annahu takfi almuqaaranatu alcurfiyatu, inay kaafinayso qofka muqaaranada curfiga ah, curfi ahaan in takbiirta iyo niyada uu xiriiriyo. Muqaaranadii curfiga ahaydna wuu fasiro, wuxuu yidhi: bian yuujida anniyata, waa in niyadii uu keeno, kullahaa, dhammaanteed, aw bacdahaa, ama qaarkeed, fii awali takbiiri, takbiirta awalkeeda, aw aakhirihi, ama takbiirta aakhirkeeda inuu keeno. Takbiirtii ee niyadii kulligeed ayuu la yimid fii awali takbiir, niyadii oo dhammaystiran ayaa awalu takbiir buu bilaabay, meel dhexay ku go'da. Marka lama aysan dhammaysan takbiirta inta lagu dhawaaqayo, maxaa yeele niyadu waqti aad u kooban ayaa qalbiga qofka ay ugu soo xaadiri kartaa. Takbiirta marka zamanka lagu dhawaaqayo o dhan ka yar baa ku filan. Fii awali takbiir ayuu la xiriiriyey niyadii oo dhan, ama niyadii takbiirta qayb baaba ka hormartay, qabla takbiir buu niyada soo bilaabay, qayb niyadii ka mida iyo awalu takbiir baa isla xiriirsaday. Ama taa cagsigeeda aakhirkii weeyaanu, takbiir ee niyadii oo dhan ayaa wuxuu la xiriiriyey aakhirkii takbiirta, akbar oo kale markuu sii lahaa ayaa niyadii oo dhan ba la helay, halkaa baynu ku dhammaatay. Ama aakhirka markii lasii marayo qayb baa la helay niyadii, qaybtii kalena takbiirta markuu dhammeeyey ayay dhacday. Marka niyadii wax ka mid ah iyo takbiirtii wax ka midii haddiiba ay xiriirsadaan, almuqaaranatu alcurfiya taa weeyaanu way ku filantahay. Xoogaa marka waasacnimo ayaa ku jirta. Waxaase la isku waafaqsan yahay haddii niyadu ay ka wada hormarto takbiirta Ama ay ka wada dib marto, muqaaranadii waa la waayo, ma ansaxayso salaaddii. Meel un inay iskala xiriiraan waa in la helo. Bixaysu yucaddu mustaxdiran lisalaati. Intaas waxaa la yidhi waa masale kaloo muqaarana iyo waxaa jira istixdaar. Qofku markii uu salaaddii maalan niyeysanayo, takbiirta waa inuu la xiriiriyo, waxa uu niyeysanayana waa inuu soo istixdaaro. Wixii la niyeysanayay waa inuu soo istixdaaro. Salaaddii waa inuu qalbiga ku soo xaadiriyo. Salaada qalbiga in lagu soo xaadiriyo istixdaar baa la yidhaha. Istixdaarkaas baa isna wuxuu u qaybsamaa istixdaarun xaqiiqiyun iyo istixdaarun curfiyun. Istixdaarka xaqiiqiga waa salaaddii arkaanteedii oo dhammaystiran qalbigiisa inuu ku soo xaadiriyo. Isagoo salaaddii arkaanteedii oo dhammaystiran qalbiga ku soo xaadiriyey ayuu niyadii la imaanayaa, takbiirtiina wuu la xiriirinaya. Labadaba marka haddii xaqiiqi laga dhigo, qofka aad bay ugu adkaanaysaa, waswaas baana ka yimaad. Marka culummadu way sahleen labadiyo. Muqaaranadana waxaa lagu yidhi taa curfigaabaa ku filan, istixdaarkana midka curfigaabaa ku filan. Bixaysu yucaddu, marka waxaa halkaa kugu jirta wayakfi alistixdaaru alcurfiyu aydan, istixdaarkii curfigaabaa qofka ku filan. Tafsiirkiisuna wuxuu yahay bixaysu yucaddu mustaxdiran lisalaati, waa heer qofkii lagu tirinayo salaaddii mid soo xaadirsaday inuu yahay guud ahaan, jumlatan, salaaddii duhur jumlatan, tafaasiishii arkaanta iyadoo aan la fiirinayn, jumladaas mid soo xaadirsaday inuu yahay. Wa sawabahu taqiyu subkiyu, qowlkaas alimaamu Nawawi uu rajaxay, waxaa sawaab ka dhigay oo sidoo kale rajaxay Taqiyuddiin Asubki. Wa qaala Ibnu Rifcati, Ibnu Rifcana wuxuu yidhi innahu alxaqu, qowlka xaqa ah weeyaan. Wa qaala hayruhu, hayrkii oo culammadii ka midana wuxuu yidhi innahu qowlu ljumhuur, culammada shaaficiyada badankoodu qowlkay qabaan wey. Wa qaala Zarkashiyu, Zarkashina wuxuu yidhi innahu xasanun baaligun, waa qowl wanaagsanoo wanaagga ku xeel dheer weliba, laa yatajihu hayruhu, hayrkii uusan wej yeelan karin, hayrkii yacnii wej hagaagsan, dariiqa hagaagsan oo lagu saxiix yeelo kayrkii ma yeelan karo. Wa qaala Aladraciyu, Adracina wuxuu yidhi innahu saxiixun. Wa qaala Subkiyu, Subki wuxuu yidhi man lam yaqul bihi, cidda aan qaadan qowlkaas ee muqaaranadii aan midda curfiga ku kaaftoomin, istixdaarkana kan curfiga aan ku kaaftoomin, waqaca fi lwaswaasi almadmuum, wuxuu ku dhacayaa waswaaskii la dhaleecaynay oo salaaddii inuu galay iyo in kale ma xaqiiqsan karo. Wuxuu mar walba isleeyahay xaqiiqadii muqaaranada ma aadan la imaan, xaqiiqadii istixdaarka ma aadan la imaan buu mar walba isleeyahay. Wa qaala Alkhatiibu Shirbiiniyu, Alkhatiibu Shirbiinina wuxuu yidhi walii bihimaa uswatun, walii anigu waxaan leeyahay bihimaa, bihimaa damiirka Ibnu Rifca iyo Subki buu u laabanaya. Ibnu Rifca iyo Subkaba waxaa iigu sugan uswatun dayasho, yacni iyaga qowlkay rajaxeen baan ku raacsana. Intaha. Dakarahu shaarixu, aqwaashaasoo dhan shaarixii Jarhasi ayaa sheegay. Madhabka alimaamu Shaafici culummada ka shaqaysa aad bay u fara badan yihiin oo boqolaal bal kumanaan weeyaan, laakiin culummada loo daba joogo waxaa ka mid ah alimaamu Nawawi iyo alimaamu Raafici, Ashaykhaani baa la yidhaahdaa. Iyagu waxay rajaxaan baana raajix noqdo, muctamad noqda. Halkan marka alimaamu Nawawi waa laguu sheegay, culummo kaloo ka dambaysa ayaa jirta ilaa la soo gaarayo Shaykhulislaam Zakariya Alansaari iyo ardadiisa. Shaykhulislaam Zakariya Alansaari iyo ardadiisu Alkhatiibu Shirbiin uu ka mid yahay saaxibu Muqni Almuxtaaj, iyo Shihaabudiin Ibnu Xajar saaxibu Tuxfati Almuxtaaj, iyo Shamsudiin Alramli saaxibu Nixaayat Almuxtaaj, ragga ay ka mid yihiin. Waxaa la yidhaahdaa waa marxalo kale oo alimaamu Nawawi iyo Raaficu waxyaalihii maalan muctamad inay yihiin aanay sheegin, cidda loo daba fadhiyo ee laga ogaanayo waa Shaykhulislaam Zakariya Alansaari iyo ardadiisa wey. Labadaa marka waxaa u dhaxeeya alimaamu Nawawi iyo Raafici wakhtigoodii iyo Zakariya Alansaari iyo ardadiisoo qarnigii 10aad ah, culummo badan baa u dhaxaysa oo Ibnu Rifca uu ka mid yahay, Adraci uu ka mid yahay, Subki uu ka mid yahay, Zarkashi uu ka mid yahay, sidoo kale Waliyudiin Alciraaqi uu ka mid yahay, Isnawi uu ka mid yahay, Ibnulcimaad uu ka mid yahay. Rag fara badan baa ku jira oo Ibnu Xajar uu ku magacaabo fuxuulu lmuta'akhiriin. Fataawihiisa marar badan buu ku soo celceliyaa fuxuulu lmuta'akhiriin. Raggaa ka dambeeyey Raafic iyo Nawawi kuwooda waaweyn weeyaan. Raggaas baa marka masaladaas sidaa u rajaxay.
Wa kharaja can daalika, xukunkaa la soo sheegay, hadalkaa la soo sheegay, waxaa ku baxay suwarun, suwar baa ku baxday. Yacni masalada asal ahaan la yidhi zamanka niyadu waa awalu alcibaadaati wa naxwiha, waxaa ka baxaya masaa'il, suwartaasoo laa tajibu fiiha muqaaranatu niyati liawali alcibaada, aysan waajibayn niyadii inay la xiriirsato cibaadada awalkeeda. Ay fatasixu niyatu qabla shuruuci fi lcibaada, niyadiibaa waxay ansaxaysaa cibaadada inta aan la gudagelin. Niyadiibaa marka hore lala imaanaya, kabacdii waqti ka dambeeya ayaa ficilkii cibaadada lala imaanaya. Fa min daalika, midkaa ka baxay qaacidada waxaa ka mid ah alsawmu, soonkii baa ka mid ah. Fayajuusu waxaa bannaan taqdiimu niyatihi cala alfajri, niyadii soonka in laga hormariyo fajarka, licusri muraaqabatihi, in fajarkii la ilaaleeyo oo la dhowro oo culus darteed. Qofku inuu waardiyeeyo fajarka soo dhalashadiisa oo isla marka fajarkii salaaddii ay dhalanayso, waagu uu soo baxayo, iftiinka u horreeya, markaa inuu niyada la xiriiro way adag tahay, aad bay u adag tahay. Marka waxaa la ruqseeyey oo jaa'is laga dhigay markii hore niyada waa la hormari karaa, maadaama ay adkaatay fajarka in la ilaaliyo. Uma saraa daalika, kadib xukunkaasi wuxuu u socday ilaa an wajaba, inuu waajib noqday. Taqdiimku wuu bannaan yahabay markii hore ahayde, waajib weeyaan ayuu markii dambe gaaray, oo niyadii soonka in la hormariyo ayaa waajiba, sidaad garanaysaanoo tabyiitu niya baa waajib ah. Fajarkii marka uu dhalanayo haddii uu la xiriiriyo niyada maba ansaxaysaba, waana sidii asalka ahayd. Falow nawaa maca alfajri, fajarka la jirkiisa maciyadiisa hadduu niyeysto soonkii, lam yasixa, ma ansaxo fil asax. Xataa qaala Zarkashiyu, ilaa Zarkashi uu yidhi: laysa lanaa, malihin, maa yamtanicu muqaaranatuhu, shay la xiriiridiisu ay mamnuuc noqonayso, niyada in lala xiriiriyo, wayajibu taqdiimuhu, horumarintiisu ay waajibayso, qasadkii yacni in la hormariyo niyadii, ila sawma, soonka maahane. Yacni niyo ay mamnuuc tahay ficilka awalkiisa in lala xiriiriyo ee waajib ay tahay in la hormariyo fiqiga kuma jirto ilaa soonka maahane. Intaha. Wasaxiixu, qowlka saxiixana wuxuu yahay annahu qasadka ama niyadaa la soo sheegay casmun, qasadkaa inuu casmi yahay, niyadaa soonka inay casmi tahay, casmigoo qaama istaagay maqaama niyati, booskii niyada. Oo waxaan soo marnay niyada xaqiiqadeeda marka laga hadlayay qasdu shayi muqtarinan bificlihi inay tahay, muqtarinan bificlihi baa shardi ahayd. Marka haddii iqtiraankii la waayey oo niyada iyo ficilku ay kala baxeen, casmi ayaa la yidhaahdaa. Marka waa qofku casmi buu la imaanaya, casmigaas ayaana booskii niyada galay oo lagu kaaftoomay. Wa minhaa, waxaa ka mida waxyaalaha ka baxay qaacidada, azakaatu, zakada. Fatasixu, way ansaxaysaa, niyatuhaa, sakada niyadeedu, qabla shuruuci fi dafci lilfuqaraa, intaan la gudagelin u dhiibidda fuqarada, fil asax, lilcusri, culayska ku jira darti, qiyaasan cala sowm, iyadoo soonka looga qiyaas qaadanayo. Marka hore uu soo qaadayo maalan maalkii ama neefkii uu xarada ka soo bixinayo inuu niyeystaa ku filan. Marka dambe faqiirka uu guddoonsiinayo inuu niyeystaa laazim maaha, taa horaa ku filaanaysa. Wakadalika alkafaaratu, sidaasoo kale kafaarada ayaa ah. Kafaaradii markuu bixinayo ee cidqigii oo kale ama itcaamkii, marka hore inuu soo niyeystaa ku filanoo markii miskiinka uu ku wareejinayo tacaamkii inuu niyeystaa laazim maaha. Waalfarqu baynahumaa wa bayna asalaa, farqiga u dhexeeya sakada iyo kafaarada oo dhinaca iyo salaada, xaysu laa tujzi'u ila fii awaliha, maxaa yeele salaada niyadu ma gudayso, ma ansaxayso ilaa awalkeeda inay dhacdo maahane. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay annahu yajuusu taqdiimuhumaa, waxaa bannaan sakaatulmaal iyo sakaatulbadan labadaba waqtigii in la bixiyo ay waajibka noqonayso waa laga hormarin karaa. Kafaaradiina sidoo kale, xinhigii maalan kafaaratulyamiin waa laga hormarin karaa. Mar haddii dhaartii la helay, xinhiga weli intaanu dhicin baa laga sii hormarin karaa. Fajaaza taqdiimu niyatihima, waqtigii ay waajibayeen in laga hormariyo haddii ay bannaanaatay, niyadooda in la hormariyana mid bannaan bay noqotay, bikhilaafi salaati, taa salaadii bay marka ku khilaafsan yihiin, oo salaaddu waqtigay waajibayso waqtigeedu uu soo gelay lagama hormari karo. Kadaa dakaruu, sidaas bay culammadii sheegeen. Kadaa dakaruu iyo wixii la mida siiqatu tabari baa la yidhaha, yani sheekhu wuu ka beri noqonaya, sidaas baa la sheegay, laakiin anuu raalli kama ihi wey.
Sababtuna waxay tahay soonkii baa lagu ictiraadayo, waxaa la yidhi soonka niyadiisa waa la hormariyey, waqtigii uu waajibayna lagama hormari karo. Marka farqigan ictiraad ku soo arooraya ayaa jira. Wa minhaa waxaa ka mida suwartaa la soo reebay jamcu salaatayni fii safar, labadii salaadood in la jamciyo safarka dhexdiisa, taqdiim ahaan in loo jamciyo, xaysu takuunu niyatu ljamci fii uulaahuma, niyadii jamcintu waxay ahaanaysaa labada salaadood midda horaysa dhexdeeda. Walow kaanat fii awali alcibaada, niyadaasi hadday ahaanayso cibaadada awalkeeda, lakaanat fii awali salaati athaaniya, waxay ahaan lahayd salaada labaad awalkeeda, liannaha almajmuucatu, maxaa iyada midda la jamcinayo. Jamcigu waa u keenid salaada la keenay, midda hore loo keenay midda dambe wey. Midda hore maalan duhur iyo casr buu qofkii musaafirka wuxuu wada tukanaya waqtigii duhur. Marka hore salaada duhur uu tukanayo waqtigeedii buu ku tukanaya, jamci ma jiro. Jamcigu wuxuu imaanayaa midda labaad marka uu waqtigan ku tukanayo. Marka kulminta ama jamcintu waxay imaanaysaa salaada labaad marka uu gelayo, markaas bay ahayd in la niyeysto jamciga. Laakiin waxaa la yidhi salaada koowaad marka uu xiranayo ama dhexdeeda ayuu niyeysanaya, liannaha almajmuucatu. Wain jucilat iluulaa awala alcibaadati, haddii midda koowaad laga dhigo cibaadada awalkeeda oo aan niraa labada salaadood maadaama la jamcinayo hal cibaaday ka wada dhigan yihiin, marka tan koowaad awalkeeda in la niyeystay fii awali alcibaada weeyaan, haddii sidaa la yidhaahdana, fa huwa mima jaaza fiihi ta'khiiru can awaliha, arrinkaasi wuxuu ka mid noqonayaa arrinkii niyada in dib loo dhigo oo cibaadada awalkeeda dib looga dhigo ay bannaanaatay, lianna aladhara jawaasu niyati aljamci fii ahnaa'iha, maxaa yeele qowlka xoogga badan wuxuu yahay niyada jamaca in lala yimaado inay bannaan tahay salaada koowaad gudaheeda dhexdeeda, wa maca ataxalluli minhaa, ka bixiddeeda la jirkeeda in lala yimaado. Haddii labada salaadood aad tidhahdo waa hal cibaado, niyadii jamciga salaada koowaad awalkeeda haddii lala yimaado waa fii awali cibaada marka. Laakiin waxaa bannaan fii awali aluulaa ma ahane fii ahnaa'i aluulaa, salaada koowaad gudaheeda, ragcadii koowaad markuu tukado maalan tii labaad uu ku jiro iyo wixii la mida, bal markii uu salaamo naqsanayo assalaamu calaykum uu ka leeyahay midda koowaad, niyatuljamci way ansaxaysaa. Taa marka waxay tusaale u noqonaysaa niyada iyo awalka in niyadii dib loo soo dhigo inay bannaan tahaba, oo awalkiibaa dib looga soo dhigayba. Wa minhaa waxaa ka mida masaa'isha aludxiyatu, udxiyadii baa ka mida, xaqiiqaduna waa la mide. Fayajuusu waxaa bannaan niyatu tadxiyati bishaati, in lagu udxiyeysto neefkii arigaah in la niyeysto maalan tusaale ahaan qabla shuruuci fii dabxihaa, biraynteeda intaan la gudagelin. Udxiyaysiguna marka la biraynayo ayuu ka bilaabanaya. Walaa yajibu iqtiraanuhaa bihi, ma waajibayso niyadu inay dabxiga la xiriirsato fil asax. Watajuusu way bannaantahay cinda dafci lilwakiili, marka wakiilka loo dhiibayo fil asax. Waxaan ku wakiisha neefkan udxiyada ii ah inaad birayso, markaa hore aad u dhiibayso inaad niyeysato baa ku filan, marka dambe uu biraynayo niyo lagaagama baahno. Marka taqdiimu niya ayay tusaale u tahay. Tanbiihaani, laba baraarujin wey. Alawalu, tanbiiha koowaad, maa awaluhu, shayga awalkiisu uu yahay, min alcibaadaati, xaaluu cibaadaadka ka mid yahay, dikrun, awalkiisu dikri uu yahay, wajaba waxaa waajiba iqtiraanuhaa, niyada la xiriirsigeeda, bikulli lafdi, lafdigaa dikrigaahi awalkaa dhammaantiis inay la xiriirsato. Waqiila waxaa la yidhi yakfii biawalihi, lafdigaa awalka ah, lafdigaa dikriga ah awalkiisa inay la xiriirsataa ku filanna waa la yidhi. Fa min daalika waxaa ka mida midkaa asalaatu, salaadii. Salaadda awalkeedu dikri weeyaan, oo Allahu akbarba awalkeedii ah. Dikriga awalka salaada niyadu inay la xiriirsato ayaa waajibaysa bikulli lafdi ay kula xiriirsato. Waqiila biawalihi. Wa macna iqtiraanihaa bikulli takbiir, takbiirta dhammaanteed niyadu inay la xiriirsato macnaheedu wuxuu yahay an yuujida, inuu keeno, jamiica aniyati almuctabarati, niyadii la ictibaarinayay dhammaanteed, oo qasdulficli iyo tacyiinkii iyo niyatulfardiya, intii waajibka ahaydee la doonaya dhammaan inuu keeno uu la yimaado cinda kulli xarfin minhu, xaraf walba oo takbiirta ka mida agteed. Allahu akbar hamsada markuu ku dhawaaqay laamta ilaa aakhiri, ilaa ra'da u dambaysa laga gaarayo, xaraf kasta marka lagu dhawaaqayo niyadii oo dhammaystiran waa inay joogto oo xaadir ay tahay. Niyadii iyo takbiirta in la xiriiriyo Macnaheedu sidaa buu noqonaya ee loolama jeedo niyadii baa loo qaybinaya ajzaadii takbiirta, ajzaau niya ayaa ajzaadii takbiirta loo qaybinaya lagama wado muqaaranada xaqiiqiga. Wa macna aliktifaa'i biawalihi, awalu lafdi inay la xiriirsato ku kaaftoomideeda macnaheedu wuxuu yahay annahu laa yajibu inaysan waajibayn istisxaabuhaa niyada in la wato oo dikran iyo xaqiiqatan loo wato ilaa aakhirihi, ilaa takbiirta aakhirkeeda. Xaqiiqatan in loo wato ay xaadir tahay waajib maaha, amaa xukman in loo wato saarif aan la helin iyadu waajib weeyaan. Wakhtaarahu imaamu alxaramayn, awalka inay lagu kaaftoomi karna imaamu alxaramayn baa doortay, walghazaaliy waqad taqadama, oo muqaaranadii curfiga ahayd weeyaanoo aan soo marnay. Wa nadiiru dalika, kaa midka la midii wuxuu yahay niyatu kinaayati alaaq, alaaqa kinaayadiisa niyada la niyeysanayo. Alaaqu alfaad sariix iyo alfaad kinaaya ayuu leeyahy, kinaayadu niye ayay u baahataa. Niyadaas baa iyaduna la mid ahoo kullu lafdi miyaa lala xiriirinaya mase awalkaa ku filan ayaa imaanaysa. Fa innahu yushtaradu, waxaa la shardiyaa muqaaranatu niyati lijamiici lafdi, niyadii inay la xiriirsato lafdigii kinaayada talaaqa dhammaantii, calaa khilaafin fiihi, maca khilaafin fiihi, khilaaf ku jira masalada ama xukunka iyadoo uu jiro bayna alrawdati wa gayriha, rawdatu taalibiin ee alimaamu Nawawi uu leeyahay iyo kutubta kale ee alimaamu Nawawi nafsuhu uu leeyahay khilaaf u dhexeeya iyadoo uu jiro, oo alimaamu Nawawi tarjiixiisa ayaaba masalada isku khilaafay. Rawdadu wuxuu ku rajaxay aliktifaa'u biiqtiraaniha bibacdi lafdi, niyadu lafdiga kinaayada ah qaybtiis inay la xiriirsato baa ku filan oo muqaaranadii curfiga ahayd baa ku filan ayuu rajaxay. Minhaajkana wuxuu rajaxay inay waajib tahay iqtiraanuha bikulli lafdi, lafdiga dhammaantii inay la xiriirsato inay waajib tahay. Wa min dalika, kaa waxaa ka mid ah alwuduu'u waalghuslu, weysaqaadka iyo qubayska. Fayustaxabu, waxaa la sunneeyaa iqtiraanu niyati, niyada la xiriirsigeeda, fiihimaa labadaa gudahooda, maca tasmiyati, tasmiyada bismillaahida ay la xiriirsato. Qaacidada markii hore bilowgeedu waxaa lagu soo yidhi maa awaluhu min alcibaadaati dikrun wajaba iqtiraanuha, wajaba iqtiraanuha. Halkaana waxaa lagu yidhi fayustaxabu iqtiraanu niyati. Istixbaab iyo wujuubna way kala duwan yihiin. Marka waxay u laabanaysaa maa awaluhu min alcibaadaati dikrun waajibun hadduu yahay wajaba iqtiraanuha bikulli lafdi baa imaanaysa. Maa awaluhu min alcibaadaati dikrun mustaxabun haddii ay tahana yustaxabu iqtiraanu niyati bikulli lafdi baa imaanaysa. Marka dikriga salaada dikriga lagu bilaabayo waa takbiirtii, waa waajib, waa rugni. Weysaqaadka dikriga lagu bilaabayo bismillaahi ahna waajib maaha, sunno weeyaan. In niyaddii lala xiriiriyo marka sunno unbay noqonaysaa. Wa min dalika, kaa waxaa ka mid ah alixraamu, ixraamkii xajkii ama cumradii in la xirto. Fayanbaqii, waxaa habboon an yuqaala, in la yidhaahdo la qaato bimuqaaranati niyati maca talbiya, niyadu talbiyada inay la xiriirsanayso. Wa huwa daahirun, waana qowlka ka muuqda. Wa huwa daahirun, waa qowl muuqda, kamaa yufhamu, sida la fahmayo, min kalaamihim, culammada hadalkooda laga fahmayo, wain lam yusarixuu bihi, yaysanba caddayn. Qaalahu Suyuutiyu, Suyuuti baa sidaa yidhi, ashbaaha ku yidhi. Culammada qaar baa marka istishkaalo waxay yidhahdaan ixraamka qofkii maalan xajka markuu xiranayo inuu xajkii niyada ka xirto waa la doonaya, niyada inuu ku dhawaaqo ayaa mustaxab ahna waa la yidhi, atalafudu biniya waa mustaxab. Talbiyaduna iyaduna waa qowl kaloo waa lagu dhawaaqaya. Marka talbiyadu waa qowl lagu dhawaaqayo, niyadiina in lagu dhawaaqay u baahan tahay. Dhawaqii niyada iyo talbiyada dhawaaqeedii sidee marka hal mar u wada dhacaya? Oo qofkii maalan markii xajka uu xiranayo nawaytu dukhuula fi nusuk ama nawaytu alixraama bilxaji inuu yidhaahdo, nawaytu alixraama bilxaji wa talafudun biniya. Talbiyaduna waxay noqonaysaa labayk allaahuma labayk ilaa aakhirihi, labayk allaahuma labayk ilaa aakhirihi way talbiyada laga hadlayo. Marka waxaa la yidhi waxaa loola jeedaa muqaaranatu niyati maca talbiya, yacni talbiyadaa wax yar ka dambaynaysa, talbiyadan baa dambaynayso, niyadaa horeynaysa, niyada ku dhawaaqeeda iyo niyada baa isla xiriira, niyada iyo ku dhawaaqeeda isla xiriira, talbiyaduna caqiba daalika bay ahaanaysaa. Ishkaalkaasna salaada laftirkeeda wuu ku soo arooraya haddaad u fiirsato. Oo hadda waxaan soo marnay niyada iyo takbiirta in la xiriiriyo baa waajib, niyada iyo takbiirta in la xiriiriyo ayaa waajiba. Sifadii loo xiriirin lahaa baa laysku sii khilaafay.
Muqaarana xaqiiqiya miya mase waa curfiya? Waxaad kaloo kutubta ku arkaysaa niyadii salaadda in lagu dhawaaqana waa mustaxab oo sunno weeyaan. Niyadii markaa la rabay in takbiirta lala xiriiriyo qowl bay la xiriirtaa oo takbiirtii ah, Allaahu akbar markuu leeyahay. Niyada markuu ku dhawaaqayana usallii farda duhri buu ugu dhawaaqaya. Marka usallii farda duhri uu ku dhawaaqo kabacdi Allahu akbar uu yidhaahdo, niyada muctabarka ah waa midda takbiirta la xiriirta, ee midda ka horaysa maba aha niyadii salaada ee muctabarka ahayd. Usallii farda duhri markuu leeyahay haddii niyadii uu la yimaado, Allahu akbar markuu leeyahay niyadu ay maqantaha, salaaddii ma u xirmayso. Marka waxaa loola jeedaa bay yidhahdeen usallii farda duhri marka uu ku dhawaaqayo waa isticdaad un weeyaan, niyadii inuu soo xaadiriyo unbaa loola jeedaa. Niyadii muctabarka ahayd qowlkaa hore maba la xiriirsan karto. Wa min daalika arrinkaa waxaa ka mid ah altawaafu, tawaafkii baa ka mid ah. Wayenbaqii waxaa habboon iqtiraanu niyatihi, tawaafka niyadiisu inay la xiriirsato biqowlihi, qofka hadalkiisa uu leeyahay bismi illaahi wallaahu akbar. Marka uu horeysay qofka tawaafka uu bilaabayo alxajar alaswad buu ka bilaabaa. Xajarulaswadka markuu yimaado bismi illaahi wallaahu akbar buu leeyahay, tawaafkii buuna bilaabaya. Bismi illaahi wallahu akbarta markuu ku dhawaaqayo oo ah qowl tawaafka awalkiisii ah ayuu niyadii tawaafka la xiriirinaya fii bidaayati tawaaf. Wa min daalika kaa waxaa ka mid ah alkhudbatu, khudbadii jimcada ka mid ah, in awjabnaa haddii aan waajibino niyatahaa niyadeeda, in la niyeystaa waajiba haddii aan nidhaa, marka awalkeeda in niyada lala xiriiriyo ayaa waajibaysa. Wadaahiru qowlka daahirkana wuxuu yahay wujuubu iqtiraaniha. Haddii marka aan qaadano in la niyeystaa waa waajib, sidee loola xiriirinaya awalkeeda? Waxaa daahir noqonaysa niyada in lala xiriiriya inay waajibayso markaa biqowlihi, qowlka uu leeyahay alxamdu lilaah, alxamdu lilah oo khudbaday ka bilaabanayso, ama ina alxamda lilah iyo wixii la mida, liannahu awalu larkaan, maxaa yeele xamdiga ayaa arkaantii khudbada awalkeeda ah. Sida muctamadka marka waajib ma aha niyadu, marka iqtiraankii niyadu waa mustaxabe, waajib maaha. Iqtiraankan marka mustaxab buu noqonaya. Intaasoo dhan waxay ahayd tambiiha koowaad. Altanbiihu athaani, tanbiiha labaad, baraarujinta labaad, qad yakuunu lilcibaadati awalun xaqiiqiyun wa awalun nisbiyun. Cibaadadii waxaa dhici karta laba awal inay yeelato, awal xaqiiqi ah iyo awal mid kale marka loo fiiriyo awal noqonaya. Zamankii niyada waxaa la waa awalulcibaada. Awalkii marka laba awal hadduu noqdo waa midkee? Fayajibu waxaa waajibay iqtiraanu niyati bihimaa, labadaba inay la xiriirsato ayaa waajib noqonaysa, kan xaqiiqiga iyo kan nisbiga labadaba. Wa min daalika kaa waxaa ka midoo soo gelaya altayamum, booraysiga. Fayajibu iqtiraanu niyatihi binnaqli, niyada tayamumka waxaa waajibaysa inay la xiriirsato naqliga, soo qaadidda ciidda uu soo qaadayo, liannahu awalu lmafcuuli min arkaanihi, maxaa yeele waa kan u horeeya la sameeyo arkaantii tayamumka laga sameeyo. Wa bimasxi lwajhi, wejiga masaxidiisa niyadii tayamumka inay la xiriirsatana waajib wey, liannahu awalu larkaani almaqsuuda, maxaa yeele arkaanta maqsuudka ah kan u horeeya weeyaan masxigu. Wannaqlu wasiilatun ilayhi, naqliguna masaxa ayuu wasiilo u yahay oo waddo lagu gaaray uu yahay. Marka tayamumka afcaashiisu awal xaqiiqi ah iyo awal nisbi ayay yeelatay. Awalka xaqiiqiga ah waa naqligii wey, awalka nisbiga ahna waa masxigii weeyaan. Awalka xaqiiqiga xaqiiqatan afcaasha uu samaynayo sida muuqata naqliga ugu horeeya. Awalka maqsuudka marka laga hadlayo, maqsuudnimo marka laga hadlayo, midka awalka noqonayana waa masxulwajhi wey. Marka masxulwajhi waa awalun binisbati ilaa kownihi maqsuudan, inuu maqsuud yahay marka loo fiiriyo ayuu awal noqonaya, oo kaa ka horreeyey maqsuud ma aanu ahayn. Intii maqsuud ahayd masxulwajhi baa awal u ah. Naqliguna waaqic ahaan iyo xaqiiq ahaan midka awalka ah wey. Labadiiba niyada waa in lala xiriiriyo. Wa min daalika kaa waxaa ka mid ah alwuduu'u waalghuslu, weysaqaadka iyo qubayska. Fayajibu waxaa waajibaya lisixati, ansixid darteed waxaa u waajibaya iqtiraanu niyatihimaa, niyadooda inay la xiriirsato biawali maqsuulin, kan u horeeya la mayro, min alwajhi ee wejiga ka mida, walbadani iyo jirka. Min alwajhi wejiga ka mida weysaqaadka marka la joogo, walbadani jirka ka mida qusliga marka la joogo. Wayajibu waxaa waajibaya lithawaabi, thawaab iyo ajarheli darteed waxaa u waajibaya iqtiraanuha, niyadu inay la xiriirsato biawali sunani asaabiqati, sunnooyinka horeeya kan u sii horeeya, sunnooyinka ka horeeya waajibka midka lagu bilaabo, liyuthaaba calayhaa, si looga thawaabiyo ajar uu uga helo.
Falow lam yafcal, haddaanu sidaa yeelinoo niyada uusan awalka sunanka la xiriirin, lam yuhab calayha, sunnooyinkaa hawaab iyo ajar lagama siiyo fil asaxi, liannahu lam yanwiha, maxayl ma aanu niyeysan. Oo maalan qofkii weysaqaadka marka la yidhaahdo afcaashiisa masxulwejhi baa ugu horeeya. Masxulwejhi ka hor qofkii gacmaha calacalaha buu soo mayraya, wuu luqluqanaya, wuu sandaarsanaya, waxaasoo dhan waa sunnooyin. Sunnooyinka marka xaqiiqatan iyaga weysaqaadka ugu horeeya, xaqiiqatan iyaga weysaqaadka ugu horeeya. Niyadii marka lala xiriirinayo waa awalkoodii, awalkii weysaqaadka ee xaqiiqigaabaa lala xiriiriyey. Marka wejiga lala xiriirinayana waa awalku awalul arkaan weeyaan. Wejiga mayridiisu waa awalul arkaan, rukni ahaan marka loo fiiriyo ayaa wejigu awal u yahay. Marka bilowga hore sunnooyinkana waa awalkii xaqiiqiga in lala xiriiriyo, wejiga mayridiisana waa awalkii nisbiga ahaa in lala xiriiriyo. Laakiin muqaaranada labada meelba hadda waajib maaha, sida masaladii oo tayamumka oo kale, labada meelba waajib maaha. Ee sunnooyinka hore in lala xiriiriyaa waa mustaxab. Niyadii in lala xiriiriyo sunnada uu ka bilaabayo mustaxab weeyaan, si markaa ajar uuga helo. Arkaantii in lala xiriiriyo awalkeedana waajib weeyaan, oo salaaddii maba ansaxayso haddii cinda ghasli lwajhi, dahaaradii ma ansaxayso cinda ghasli lwajhi haddii aanu niyeysan. Qubayskiina sidaasoo kale weeyaano, isagana ee bilowga u horeeya ee maalan qofkii inuu luqluqdo, uusan daarsado, ama qadaaradii inuu iska zuuliyo, isaalatu qadar iyo wixii buu ku bilaabayo, ama wuduu baaba ka mida sunnooyinkiisa wuduuga u horey, waxaasoo dhan markuu soo samaynayo inuu niyada la yimaado way fiicanta si looga thawaabiyo. Laakiin qubayska waajibka oo tacmiimu badanihi bilmaa, ficilkaasunbaa waajibay, isaga awalkiisa inuu la xiriiriyaa waa waajib, haddii kale ma ansaxayo qubayska. Wa fii nadiirihi min nafli sowm, masalada midda la mid ahee soonka sunnadiisa ah, low nawaa, hadduu qofku niyeysto soonkii fii ahnaa'i nahaar, maalinta dhexdeed uu niyeysto, xasala lahu, waxa u imaanaya oo uu helayaa hawaabu sawmi, soonka ajarkiisii ayuu helayaa, min awalihi, min awali nahaar, maalinta awalkeeda laga soo bilaabo. Yani qofka markuu weyse qaadanayay, marka hore uu gacmaha mayrayo iyo markuu luqluqanayo sandaarsi, haddaanu niyadii la imaan ee wejiga markuu mayrayo niyada markaa uu keliya uu la yimaado, sheekhu wuxuu ku soo yidhi intii hore ajar ka heli maayo, liannahu lam yanwiha, maxaa ma uusan niyeysan. Masale kaleoo taa la mida ayaa marka timidoo xukunkaa khilaafsan. Masaladaa waxay tahay qofka markii soon sunna uu soomayo waxaa u bannaan duhurka wixii ka horreeyay inuu niyeysto. Habeennimo inuu soo niyeystaa waajib maaha. Subaxdii maalan wuu soo kacay isagoo soonba aan niyeysan, waxba ma uusan cunin, ma quraacan, barqadii markay taa buu is yidhi iska soon, halkaas buu marka niyeystay 3 saac markay tahay ama 4 saac markii ay tahay. 3 saac laga bilaabo oo markuu niyeystaa oo keliya ayuu ajar helayaa miyaa la leeyahay? Mise waxaan leenahay maalintii oo dhan qof soomana ajarkeed buu helaya? Maya, maalintii oo dhan qof soomana ajarkeed ayuu helaya min awali nahaar laga soo bilaabo. Marka way kala duwan yihiin labada masalo. Maxaa weyseqaadkaba loo dhihi waayey sunnooyinka awalkeeda laga soo bilaabo ajarkeeda wuu iska helaya xataa isagoo aan niyeysan? Waa la kala farqiyey, sababtoo waxaa la yidhi asawmu laa yatabacad, soonku ma kala hari karo. In la yidhaahdo saddexdaa saacadood ee hore maalan ee soonka kuma jiraan ee intaa dambe ayaa ku jirta ma suurtagelayso. Soonku wuxuu ka bilowdaa xaqiiqatan aslanba min tuluuci alfajri ilaa ghuruubi shamsi weeyaan. Maalintii qaybna qofkaani mid sooman weeye, qaybna mid sooman ma ah, ma suurtageli karto. Laakiin weyseqaadkii hadduu iska daayo aslanba gacmaha hore mayridooda iyo sandaarsiga luqlo, hadduuba iska daayo wejiga mayridiisa uu ka bilaabo, weyseqaadku wuu ku dhan yahay. Wa amaa kayfiyatu niyati, amaa niyada kayfiyadeeda, waa mabxadkii lixaad. Fatakhtalifu, way kala duwantahay, biikhtilaafi alabwaab, abwaabtii kala duwanaanshaheeda ay ku kala duwantahay. Wadaalika ka niyati alwuduu, niyadii weysaqaadka oo kale wey. Fa inaha niyada weysaqaadku qasdu rafci alxurmati, waa in loo qasdo koryeelidda xaaraan noqoshada annaashi'ati ee mid ka dhalata min alxadai, xadadka ka dhalata, asbaabta xadadka ee qofka uu la yimid, xaaraan noqoshadii salaada iyo wixii la mid ay ka xaaraan noqonayeen oo ka dhalatay inuu rafciyo, meesha ka zuuliyo, inuu u qasdo weeya. Niyada weysaqaadka kayfiyadeedu waa sidaa. Wa fi ishtiraati qasdi alficli, qasdulficli in la shardiyo fiiha fii niyati alwuduu, weysaqaadka niyadiisa in loo shardiyana khilaafun baa ku jira. Weysaqaadka siyaalo kala duwan baa loo niyeystaa. Qofkii inuu niyeysto maalan rafcu alxadath, rafcu lxadath ama rafcu alxurmati naashi'ati min alxadath, sida hadda uu ku yidhi.
Oo xadadka laftirkiisa idlaaqaad kala duwan ilaa saddex idlaaq buu leeyahay, kutubta fiqiga lagu sheega. Xurmada ama manciga laftirkiisa xadad waa la yidhaha, sababka keenayana waa la yidhaahdaa xadad, oo maalan hurdadii laftirkeedii iyo ee wixii qofka inay ka soo baxaan iyo xadad waa la yidhaahdaa. Marka inuu hurdo xadad waa la yidhahda, waa asbaabulxadadna waa la yidhahda, manciga ka imaanayana waa la yidhahda, wasfi ama wax macnawi ah, sifo macnawi oo qofka qaa'im ku noqonaysana waa la yidhaahdaa. Almuhim, qofkii markuu weysaqaadkii niyeysanayo rafcu lxadath wuu niyeysan karaa. Wuxuu kaloo qofku niyeystaa maalan istibaaxatu salaa baa ka mida kayfiyada loo niyeysto weysaqaadka. Waxaa kaloo ka mid a alwuduu ama adaa'u lwuduu, maalan inuu weyse qaadanayo ama weyseqaadka inuu gudanayo iyo wixii la mida inuu niyeysto. Alwuduu'u oo weyse qaadashadii markuu niyeysanayo qasdulficli baa loo baahan yahay, qasdulficli baa loo baahan yahay. Waa la isku khilaafay buu sheekhu ku yidhi, qasdulficli shardi miya mase maaha? Rajaxa shaykhu ibnu Xajar fii xaashiyatihi calaa Fatxi aljawaad alishtiraata. Asheekh Ibnu Xajar Alhaytami xaashiyada uu ku leeyahay sharxiisa Fatxuljawaadka irshaadka uu ku sharxay wuxuu ku rajaxay alishtiraata, shardin buu ku rajaxay. Wa huwa mushkilun, waana hadal ishkaal leh weeyaan, hadal ishkaal leh wey. Uma ra'aytu, kadib waxaan arkay buu yidhi, fii bacdi kutubi ala'immati min asxaabina, culummada waaweyn ee asxaabteenna ka mida kutubtooda qaarkeed waxaan ku arkay cadama ishtiraati qasdi alficli fi tahaara, qasdulficli inaan loo shardinayn tahaarada. Intahaa. Wa bihi yuclamu, kaas baana lagu ogaanayaa, ana almanquula, qowlka la soo naqliyey ee madhabka yacni muctamadka ku ah, khilaafu maa baxaahu, khilaafu maa inuu yahay xukunkii mid ka duwan baxaahu Ibnu Xajar uu baxiyey, yani Ibnu Xajar uu ku ijtihaaday. Baxi waxaa la yidhaha masaladan caalimkii inuusan naqli hore u haysani, isagu uu ku ijtihaado qawaaciddii iyo usuushii madhabku sida ay keensanayso yidhaahdo xukunkeedu waa sida. Qaalahu shaarixu, warkaas waxaa yidhi ashaarix oo Jarhazi ah. Marka Jarhazi wuxuu leeyahay ishtiraatu qasdi alficli fi ahaara waa masale uu ku ijtihaaday Ibn Xajar ee culammadii madhabkii hore ma aysan sheegin. Mar dambena waxaan helay buu yidhi culammadii hore qaarkood inay sheegeen shardi inaanay ahayn. Marka baxdigaa Ibn Xajar mar haddii naqli la helay waa laga maarmay. Khulaasada warkiisu marka waxa weeyaan shardi maaha qasdulficli, shardi maaha. Laakiin sax maahanoo Ibnu Xajar keligii lama aha. Ibnu Xajar waa looga horreeyo, Isnawi ayaaba muhimaadka ku sheegaya, muhimaadka ayuu ku sheegaya. Asxaabulxawaashina way soo naqlinayaan iyagoo maarata u qiraya oo waxba aan ku radinayn bay soo naqlinayaan. Taa marka macnaheedu wuxuu yahay qofku maalan salaada markuu tukanayo, sida alimaamu Raafici iyo hayrkii culammadii waaweynee madhabku ay sheegeen, waxaa looga baahan yahay qasdulficli. Qasdulficli macnaheedu waa maxay? Yacni salaaddii inuu tukanayo waa inuu u qasdo, salaaddii inuu tukanayo waa inuu u qasdo. Haddii qalbigiisa uu ku soo xaadiriyo salaad duhur sifada ay leedahay, laakiin isagu inuu samaynayo uusan u qasdin, niyadii lagama helin. Niyadu waa qasdulficli, isagu inuu u qasdo, qasdu shayi muqtarinan bificlihi baa la rabay. Marka salaada la joogo qasdulficli marka waa laazim, shardi weeyaan, taa waa la isku waafaqay. Weysaqaadka marka la joogo, qofkii wuxuu niyeystay weysaqaad, weysaqaad unbaad qalbiga ku soo xaadiray si adigu inaad weyse qaadanayso. Marka waa inaad niyeysato. Qasdulficli macnaheedu taa wey, adigu inaad weyse qaadanayso waa inaad niyeysato, maadaama wuduugiyo weyse qaadashadii ficilkii ah aad la timid. Tahaaradii oo kale baa la mida, in yacni atahaaratu lisalaa, salaaddii in loo dahaaro qaato oo keliya qalbiga inaad ku soo xaadiriso ma noqonayso niyadii. Adigu inaad u dahaaro qaadanayso waa inay ku jirto qalbiga. Marka qasdulficli wuu imaanaya, waa alwuduu ama altahaara lisalaa marka uu niyeysanayo, ee rafcu lxadath iyo istibaaxatu salaa qasdulficli iyaga kuma jiraan. Wa ka niyati salaati, salaada niyadeedii oo kale weeyaan, fa inaha iyadu qasdu aqwaalin wa afcaalin makhsuusatin, waa in loo qasdo hadallo iyo ficilo khaas ah, mubtada'atin waa mid lagu bilaabaya bitakbiiri, mukhtatamatin mid lagu khatimaya bitasliimi salaam, bisharaa'ita makhsuusatin, aqwaasha iyo afcaashaasoo leh shuruudo makhsuus oo gaara. Wa ka niyati alxaji, niyadii xajka oo kale weeyaan. Marka qasdu afcaali aqwaalin wa afcaali wakada, qasdu ficli salaati un weeyaan, waa meesha lahaa qasdu ficli salaa, salaaddii samaynteedii buu qofku u qasdaya, iyadoo ay ula socoto markaa tacyiinkii salaadda markaa uu tukanayo, iyo haddii salaad farad ay ahayd fardiyadeeda inuu sheego.
Wa ka niyati alxaji, niyadii xajkoo kale weeyaan. Fa inahaa niyada xajku fiihi fi lxaji, fa inahaa niyadu fiihi fi lxaji qasdu dukhuuli, waa in loo qasdo gelidda, fii shayin, shay la galo, macnawiyin, shaygaasoo macnawi ah, yaqtadii, shaygaasoo uu keensanayo, qasdu dukhuuli fiihi, gelidiisa in loo qasda ay keensanayso, taxriima ashyaaca, ashyaa in xaaraan laga dhigo ama xaaraan ay noqoto, ashyaadoo kaanat xalaalan lahu, qofka xalaal u ahayd, qablu, qabla alqasdi, intuusan waxaa u qasdin xalaal u ahaan jirtay. Hada tacriifu huwa aladii yadharu, tacriifkani waa midka raajix noqonaya, min tacaariifa kaiiratin madkhuula, isagoo ka mid ahaa ama raajix ka noqonaya tacriifyo badanoo madkhuula ah, yacni ishkaal uu galayo, yadkhuluha alishkaalu. Qaalahu shaaricu, sidaa waxaya shaarici Jarhasi. Marka wuu dheereeyey, aad buu u dheereeyo. Qasdu dukhuuli fii nusukin khaasin unbaa ku fillayd in la yidhaha qasdu dukhuuli fii nusukin khaasin, shayun macnawiyun yaqtadii qasdu dukhuuli fiihi taxriima ashyaaa kaanat xalaalan lahu qabl. Waxaasoo dhan waa nusugii wey. Shaygaa macnawigo la sheegaya waa nusugii. Nusuguna waa afcaasha la sameeyo, niyadii iyo tawaafkii iyo sacyii, wuquufu Carafa ilaa aakhirihi, afcaashii nusuga ayaa loola jeedaa. Marka nusug khaasa, qasdu dukhuuli fii nusukin, haddii la nusugu de xajna waa noqon karaa, cumrana waa noqon karaa. Khaasin marka la yidhi, marka kii markaa la doonayay ee xajka ahaa maan kii kalaa ku baxay. Cumradii laftirkeeda markaa qasdu dukhuuli fii nusukin khaasin way noqonaysaaho, xajkii baa uga baxay. Wa ka niyati siyaami, soonka niyadiisii oo kale, fa inaha niyadu fiihi fi siyaam qasdu imsaakin makhsuusin, imsaak khaas ah in loo qasdo weeye. Imsaaku waa hakasho, qofku inuu cunadii iyo cabitaankii iyo jimaacii iyo ismatajintii, waxyaalihii loo diidanaa oo dhan uu ka hakado ayaa loola jeedaa. Marka hakasho gaarahoo shuruud gaara leh in loo qasdo weeyaan. Wa ka niyati zakaati, niyadii sakadoo kale, fa inaha niyadu fiihi, fiihaa bay idin la yidhaha zakada, ama fiihi fii baabi zakaa, qasdu ikhraaji shayin makhsuusin, waa in loo qasdo bixinta shay khaas ah, can maalin makhsuusin, maal khaasa laga bixinayo, calaa wajhin makhsuusin, qaab khaasa loo bixinayo. Shayin makhsuusin baa la bixinayaaho waa miqdaarkii sakada ee waajibka ahaa, ariga wixii laga bixinay, geela wixii laga bixinay, ganacsiga rubculcushurkii maala laga bixinay ilaa aakhiri. Shayun makhsuus waa wixii la bixinayay. Can maalin makhsuusinna waa maalkii laga bixinayo, maalkii sakadu ka waajibaysa weeyaan, geelii iyo lo'dii, arigii, xoolihii iyo beertii iyo raashinka ka soo go'ay iyo dahabkii iyo fidadii iyo maalkii ganacsiga, waxaasoo dhan. Calaa wajhin makhsuusinna waa qaab shuruud gooniya leh oo waqti gooniya leh oo dad gooniya la siinayo, qaab gooniya loo bixinayo. Marka makhsuusin haddii lagu yidhi, faahfaahin bay u baahantahay, adugu kutubtii u laabo wey. Qofka intaa la yidhaahdo waa waxaa khaaska ah, cid kuu faahfaahisa raadso unbaa lagu yidhi, maahana waxba faahfaahsan looma sheegin. Wa amaa shuruutu niyati, mabxadkii toddobaadii u dambeeye weeyaan, niyada shuruudeeda, fa arbacatun, waa afar. Alawalu, shardiga koowaad, alislaamu, islaamnimo wey. Qofka niyadu ay ka ansaxaysa waa inuu muslim yahay. Wa min uma, sidaa daraaddeed, laa tasixu, ma ansaxayso, alcibaadaatu min alkaafiri, gaalka ka ansixi mayso cibaadaadku. Cibaado kastoo niye u baahan gaalkii ka ansixi mayso, sababtoo niyadii baan ka ansaxayn. Asliyan kaana aw murtadan, ama gaal asliyo weligiiba aan soo islaamin ha noqdo ama mid ridoobay ha noqdo, cala araajix. Xataa fii quslihi, xataa qubayskiisa uga ansixi mayso, cala araajixi aydan, sida raajixa. Oo gaalkii markuu soo islaamo inuu qubaysto miyaa waajib ku ah mise waajib kuma ah? Waxaa loo kala qaadaa haddii intuu gaalka ahaa wax qubays waajibiye ay soo mareen. Qof weyn hadduu yahan inta badan waa ay soo martay, oo mani baa ama ka timid ama jimaac ama gabadhii xayd baa soo maray ama nifaas, wax qubays waajibiya hadday soo mareen intuu gaalka ahaa, markuu soo islaamo inuu qubaysto ayaa waajiba. Dayib, hadduu qubaystayba intuusan soo islaamin ayuuba qubaystay, kabacdii buu islaamay, ma lagu kaaftoomayo, sababtoo qubaysku niye ayuu u baahan yahay, niyada kaafirkuna ma ansaxayso. Wa kharaja can dalika suwarun, xukunkaa suwar baa ka baxday, masaa'il baa ka baxday oo cibaadadii la leeyahay way ansaxaysaa niyo la'aan, kaafirkii bay ka ansaxaysaa, islaam la'aan bay ansaxaysaa, cibaadadii baa ansaxaysaa tahay. Yasixu, waxaa ansaxaya, gusluha, qubayskeeda, min alxaydi ay ka qubaysato, liyaxila lixaliiliha, zawjkeedii maala si ay ugu xalaal noqoto, watuhaa, inuu jimaaco, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan bay sidaasu ansaxaysaa, lidaruurati, daruura darteed bay u ansaxaysaa. Waa dimiyad oo yani muslimad maba aha, nasraaniyad weeyaan ama waa yahuudiyad. Haddana inay qubaysato, xaydka ay ka qubaysato baa ansaxaysa marka loo fiiriyo zawjkii inay xalaal u noqoto. Haddii aanay qubaysan, zawjkii xalaal u noqon mayso.
Markay qubaysato zawjkii xalaal bay u noqotay. Idan cibaadadani way ansaxday maadaama aharkeedii uu ka ratimay, gabadhiina muslimad ma ah. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa niyatuhaa, niyadeeda. Marka ay qubaysanayso waa inay niyeysato qubayska, kamaa qataca bihi almutawali waalraaficiyu, sida mutawali iyo raafici ay qatciyeen, yacni khilaaf kuma jiro ay yidhaahdeen. Wasaxaxahu fi taxqiiq, alimaam Nawawina uu ku saxiixiyey kitaabkiisa la yidhaha Ataxqiiq, kutubtiisa kii ta'liif ahaan ugu dambeeye weeyaan, muctamad ahaanna kan ugu horreeye wey. Qaala fi rawdati, rawdada wuxuu ku yidhi: fain imtanacat, haddii ay diiddo, ajbarahaa calayhi, wuu ku qasbayaa qubayska, wastabaaxaha, wuuna xalaashaysanaya, wain lam tanwi, yaysanba niyeysani. War ma qubaysanaya tiri, aniga qubayska xayd laga qubaysto idinka muslimiina yaqaan, anigana muslimaba ih. Wuu ku qasbaya, isaga u qubaynayo xataa iyadoo diidan oo xataa waxba aan niyeysan, isaga ayaana markaa niyada la imaanayo, hadhowna xalaal bay u noqonaysaa lidaruurati, daruura darteed. Kamaa tujbaru almuslimatu almajnuunatu, waxay la mid tahay gabadha muslimadda ee waalan sida loo qasbayo. Gabarh waalan weeyaan, nin baana qaba, way xayday, xaydkii marka inay ka qubaysato baa loo baahan yahay si ninka ay xalaal ugu noqoto. Wayna waalantaha, qof waalanba siduu wax u niyeysanaya, waa loo qubaynaya, hadday diiddana waa lagu qasbaya. Marka gabadha iyadoo dimiyad ah ayaa qubayskaasi hadda uu ka ansaxay, laakiin waa litaxilla lixaliiliha un weeyaane, hadhow hadday soo islaamto inay qubaysato waajib bay ku tahay. Athaaniyatu, suurada labaad, alkafaaratu weeyaan. Tasixu, way ansaxaysaa, min alkaafiri, gaalkii bay ka ansaxaysaa. Wayushtaratu minhu niyatuha, inuu niyeyso baana loo shardinaya, lianna almuqallaba fiiha, maxaa yeelay kafaarada dhinaca la qaalib yeelaa jaanibu algharaamaati, dhinacii kharaamaadka weeyaan, qaan qofkan lagu leeyahay inay tahay sida dayn uu bixinayo oo kale ayaa la qaalib yeelay, ee jaanibka tacabudka maaha. Waniyatu fiiha, niyada ku suganna litamyiizi, kala soocid weeyaan, laa lilqurbati, cibaadaysi maaha. Marka haddii lagu yeeshay kafaaro, kafaaratu qatl ama kafaaratu dihaar ama kafaaro haddii lagu yeeshay intii kaafirka uu ahaa uu bixiyo, way ansaxaysaa, cidqigii ama itcaamkii. Athaalithatu, suurada saddexaad, azakaatu, sakadii wey. Idaa akhrajaha, markuu bixiyo, almurtadu, kii ridoobay, xaala riddatihi, ridoobidiisa gudaheeda xaaladeeda hadduu bixiyo, fatasixu, way ansaxaysaa, watujziyu, wayna ka gudaysaa. Sake iyadoo lagu leeyay ridoobay, intuu murtadkaabuu bixiyey, markuu soo islaamay ku celi la dhihi maayo. Alraabicatu, suurada afaraad, idaa nawaa, markuu niyeysto, safar alqasri, safarkii gaabinta. Hadda ayuu baxayaa. Markii safarulqasri qofku uu baxayo, ruqsooyinkii uu helayo, waxaa shardiya markuu baxayo meel mucayan inuu qasdo. Xilligaa marka uu baxayay ayaa wuxuu niyeystay meel masaafatu qasri jirta inuu aadayo, wahuwa kaafirun, isagoo kaafir ah. Ictubirat niyatu, niyadiisa waa la ictibaarinayaaho. Faidaa aslama, markuu soo islaamo, fii athnaa'i almasaafati, masaafadii dhexdeeda, qasra, salaada wuu gaabinaya, cala alarjax, sida raajix ah. Yacni xataa inta u harsan markaa marxalatayn haddii ay ka yarta, marxalatayn xataa haddii ay ka yartaa, marka uu soo islaamay inta u harsan oo bilowgii hore socodka meeshuu ka soo bilaabay qasadkii ahaa baa la ictibaarinaya. Bilowgaas horena muslim ma aanu ahayn, marka isagoo aan muslim ahayn qasadkiis baa la ictibaariyay. Intaas baa laga rabaa masalada. Waxaa la mid a carruurkii, safarulqasri buu niyeystay isagoo carruura, masaafadii dhexdeedii buu qaangaaray, isagana halkaa ruqsadii wuu ka bilaaban karaa, waa loo ictibaarinaya oo la dhihi maayo qasadkaagii hore carruur baad ahayde muctabar maaha, la dhihi maayo. Waxaa ka duwan alcaasi idaa taaba. Alcaasi safaru macsiya ayuu qofkan u baxaya, magaalo heblo inuu u aado, magaalo hebladuna masaafatu qasri way jirtaa. Socodkaa marka uu bilaabay ruqsadii looma ogola, sababtoo safaru macsiyo weeyaan. Meel dhexe markuu marayo ayuu ka toobad keenay dembigii inuu sameeyo uu u qasday, wuu ka toobad keeno. Magaalada marka iska aad buu isiriyo, ama wanaag soo samey ama si kale iyo ganacsi howlo kale isaga aad. Meesha uu ku toobad keenay ayaa masaafada laga ictibaarinaya. Markaa haddii magaalada uu u socday halkaa laga bilaabo masaafatu qasri ay jirto, salaadii wuu gaabin karaa. Haddii aanay jirinna masaafadii uu soo dhaafay waxba loo ictibaarin maayo oo ma gaabin karo salaadii. Kaa wuu ka duwan yahay. Alkhaamisatu, suurada ama masalada shanaad waxay tahay: idaa aslama alkaafiru, gaalkii markuu soo islaamo, maca tuluuci alfajri, fajarkii dhalashadiisa uu la soo islaamo, wa waafaqa aakhiru islaamihi, islaamidiisa aakhirkeeduna ay waafaqdo adtuluuca, dhalashada fajarka. Aakhiru islaamihi waa aakhiru nutqihi bishahaadatayn, labada shahaado ku dhawaaqidda kelimadda u dambaysa markuu ku dhawaaqayay iyo fajarka dhalashadiisiibaa iswaafaqay, fa huwa muslimun xaqiiqatan, waa qof muslima qofkaasi xaqiiqa ahaan. Wayasixu minhu, waxaana ka ansaxaya sawmu nafli, soonkii sunnada ahaa ayaa ka ansaxaya.
Intaas buu sheekhu suurada masalada ka soo naqliyey, suuradii masalada intaas buuna ka soo naqliyey. Waxaana ku jira ikhlaalun binaqli wax la yidhaahdo. Suurada masaladii la rabay intaas maaha, intaan hadda wax ishkaali maba ku jiraan. Maca tuluuci alfajri haddii uu islaamay oo aakhiru islaamihi iyo tuluuci alfajri ay iswaafaqaan, nahaarku wuxuu ka bilowdaa min tuluuci alfajri. Idan juz'un min annahaar oo muslim uusan ahayn meesha maba ku jirtaba. Inta hadda la sheegay juz'un min annahaar oo muslim aanu ahayn kuma jirto. Mar haddii maalintii oo dhan muslim uu yahay, niyada soonka nafligaana in fajarka laga hormariyo aslanba aysan waajib ahayn, soon sunna inuu niyeysto waa abiici, wax ishkaalana kuma jiraan. Wixii aan ka hadlaynana markaa maaha oo qof isagoo aan muslim ahayn niyadii ay ka ansaxday tusaale uma noqon karto. Ee tusaaluhu waxa weeyaan sida Suyuuti uu ku faahfaahiyey Alashbaah wanadaa'ir, Bulqiina uu ka soo naqlinayo, waxa weeye an yuwaafiqa awalu islaamihi tuluuc. Tan wuu sheego aakhiru islaamihi atuluuc hadduu waafaqo fa huwa muslimun xaqiiqatan wayasixu minhu sawmu nafli mutlaqan, saas buu yidhi. Ka muqadim ahaan ama tamyiid ahaan buuna intaasuu sheegay. Ee suurada la rabay intaas wax ka dambeeyey bay ahaydoo oo ah an yuwaafiqa awalu islaamihi atuluuca, islaamidiisa awalkeedii bilowgii uu shahaadada ku dhawaaqayay iyo tuluucu lfajri baa iswaafaqay. Markuu ka dhammaanayey islaamidda oo shahaataynka ku dhawaaqooda uu dhammaynayey, qayb fajarkii, qayb yacni maalintii ka mida baa tagtay. Marka juz'u min annahaar ayaa wuxuu tegey qabla tamaami nutqihi bishahaadatayn. Wuxuuna muslim ku noqonayaa shahaadateynka markuu ku dhawaaqo oo ay u dhammaato. Weli inta uu wado muslim ma aanu noqon. Halkaas weeye marka meesha xoogaa la istishkaalayo la yidhi iyadoo juz'u min annahaar tamaamu nutqihi bishahaatayn ay ka hormartay, haddana sawmu nafli wuu niyeysan karaa. Marka wuxuu leeyahay fatakuunu laxdatu tuluuci qabla alxukmi bilislaam, laxdada ama waqtigaa yar ee fajarku uu dhalanayay ayaa waxay dhacday intaan la xukmin islaamnimadiisa. Waqtigii soonka ayayna laxdadaasu ka mid tahay. Marka waqtigii soonka qayb ka mid a ayaa ka hormartay islaamnimadii. Bulqiini marka masaladaas wuxuu uga qiyaas qaatay qofka jimaaca samaynayo. Culummadu waxay yidhaahdeen idaa calima bituluuci alfajri fanasaca fi lxaali lam yabtul sawmuhu. Jimaac isagoo samaynaya ayuu ogaaday haddadan fajarkii inuu dhashay, markaas buu la baxay. Soonkiisii marka wuu ansaxaya uu ka buri maayo. La bixidaanna xaqiiqatan marka la yidho waa noocu min aljimaac, laakiin jimaaci maadaama uu uga baxayo waa la saamaxay hadda. Wuxuu leeyahay marka ninkaani islaamnimadii mar haddii uu bilaabay maca tuluuci alfajri, alakhdu fi lislaami laysa baqaa'an cala alkufri, alakhdu fi lislaam laysa baqaa'an cala alkufri. Islaamnimadii inuu gudagalay gaalnimadii inuu baaqi ku yaha kama dhigna, walow yaysanba u dhammaystirnaani. Sida nascigaani hadda isagoo asal ahaan nooc jimaacii ka mida la yidhi maadaama uu uga baxayo jimaac maaha. Marka wuxuu leeyahay walakhdu fi lislaami laysa baqaa'an cala alkufri kama ana anasca laysa baqaa'an cala aljimac. Masalada marka suuradeedu halkaas bay u laabanaysa, idaa waafaqa awalu islaamihi tuluuc, taas baa ishkaal uu ku jira. Oo markaa sida raajixa waxaa la yidhi yasixu minhu sawmu nafli, wa ama alfardu, ama soonka faradka, falaa yasixu minhu, ka ansixi maayo, walxaalatu haadihi, iyadoo xaaladdu sidaan ay tahay, ama awalu islaamihi ha waafaqo ama aakhiru islaamihi, lianna tabyiita shartun, maxaa yeelay bariisiinta habeennimo in la soo niyeysto soonka waajibka ayaa shardi ah. Ashardu athaani, shardiga labaad ee niyadu ay leedahay, attamyiizu, kala soocid weeyaan. Atamyiizu, caruurka waa inuu tamyiis gaaro, mid wax kala sooci kara oo wax fahmaya waa inuu yahay. Falaa tasixu, ma ansaxayso, cibaadatu sabiyin laa yumayizu, carruur aan mumayis ahayn, walaa cibaadatu majnuunin, kii waalla cibaadadiisuna ma ansaxayso. Marka tamyiiskii waxaa ku baxay carruurkii yaraa ee tamyiiska aan gaarin iyo qofkii waallayo tamyiis garaad aan lahayn. Waxaa loola jeedaa marka cibaadado ka ansixi mayso, laa tasixu minhu mubaasharatu alcibaada baa loola jeedaa, cibaadadii inuu la baashiro isagu ka ansixi mayso. Oo caruurkii aan tamyiiska gaarin weyseqaadku inuu la baashiro ka ansixi mayso, laakiin in loo weyseeyo baa ansaxaysa markii maalan la xajisiinayo. Xajkii laftirkiisa waa la xajisiinaya, xajkiina ajar buu ku helaya, laakiin isagu lama baashiri karo, weliga ayaa ka xiranaya ama muxrim ka dhigaya oo markaa u weyse qaadaya ilaa aakhirihi. Sidoo kale sakadii maalkiisay ka waajibaysa waa laga bixinaya, ajarna wuu ku helaya. Sakaatulbadan waa laga bixinaya, sakaatulmaalna waa laga bixinaya. Haweentii majnuunada ahayd waa loo qubaynaya, yuqasiluhaa zawjuha can ilxayd.
Wayna ansaxaysaa oo isaga xalaal bay u noqonaysaa, waana nooc cibaado ah. Marka waxaa loola jeedaa lama baashiri karo carruurkan aan tamiiska gaarin iyo majnuunku lama baashiri karo. Ashardu thaalithu, shardiga saddexaad ee niyadu ay leedahay, alcilmu bilmanwiyi, waa in la garanayo waxa la niyeysanayo. Mutaabiqan, mid waafaqsan isagoo waa in loo ogyahay, lilwaaqici, waaqic mid waafaqsan, ama mutaabiqan, cilmigaasi mid waafaqay xaaluu yahay, lilwaaqici, waaqica waafaqsan. Waxa uu niyeysanayo qofkan waa inuu og yahay, ogaalkiisaasna sida saxda xaqiiqada waa inuu waafaqsanya. Falow ictaqada, hadduu aamino, ana alwuduu'a, weysaqaadka dhammaantiis, aw isalaata, ama salaada dhammaanteed, sunnatun, sunno inay yihiin, lam yasixa, ka ansixi maayo. Weysaqaadkii oo dhanba waa sunno hadduu aaminsanya, ka ansixi maayo. Salaaddii oo dhanba waa sunna hadduu iska aaminsanya, waa salaadihii faradka ah, ka ansixi mayso. Sababtoo sida uu u aaminsanya baa si qaldan ah oo mutaabiq lilwaaqic ma ah. Weysaqaadkii oo dhan waxaa la mid a arkaantii wax ka mida, wejiga in la mayro ama madaxa in la masaxo maalan, ayuuba iska aaminsanyahin sunno inay tahay. Ama salaaddii arkaanteedii wax ka midoo maalan tashahudka u dambeeya ama salligii ama salaamtii ama waxun ka mida arkaantii ayuu aaminay inay sunno tahay, iyadana ka ansixi mayso. Walow ictaqada, hadduu aamino, anna fiihima fi lwuduu'i waasalaa, weysaqaadka iyo salaadda inay ku jiraan furuudan wa sunanan, waajibaad iyo sunnooyin, walam yumayis, uusanna kala soocin, saxa, wuu ka ansaxayaa camalku, xataa min alcaalimi, xataa kii caalimkaha cilmiga laha wuu ka ansaxaya, kama qaala ibnu Xajarin khilaafan lilbagawiy. Masalada suuradeedu waxa weeyaan, weysaqaadka wuxuu qofkaani aaminsan yahay oo uu og yahay qayb waajiba iyo qayb sunna inuu ka kooban yahay, laakiin ma kala sooci karo. Mid walba marka la weydiiyey, kan ma kii waajibka ahayba mase waa kii sunnada, ma garanaya buu leey. Wejiga in la mayro ma waajiba? Ma aqaan buu leey kolley, laakiin weysaqaadka wax waajiba way ku jiraan, wax sunnana way ku jiraan, saas buu leeyahy. Way ka ansaxaysaa qofka caami hadduu yahay, waa la isku waafaqsanya. Qofku caami hadduu yahay way ka ansaxaysaa, laakiin haddii caalim uu yahay, caalimka waxaa loola jeedaa qof cilmiga waxun ka bartay oo axkaamtii weysaqaadka waxun ka fahmay, hal kitaab Allaha ka dhigay, fiqiga wax ka dhigtay, kaa waa laysku khilaafay. Sidaa hadduu u aaminsan yahay uusan wixii kala saari karin, iyadoo ay ahayd inuu kala saaro maadaama cilmi uu leeyahay, waa la isku khilaafay. Ibnu Xajar marka wuxuu yidhi isaga xataa way ka ansaxaysaa, khilaafan lilbagawi, innagoo khilaafayna alimaamu Albagawi. Wa baqiya qismun haaliثun, qayb saddexaad baa hartay. Wa huwa qismiga wuxuu yahay maa low ataa bilafcaali, afcaashii hadduu la yimaado, walam yactaqid, uusanna aaminin, shay-an, waxba, wa kaana yakhfaa calayhi milu dalika, arrinkaasoo kalena uu ka qarsoomi karo oo marka caami uu yahay, falqiyaasu sixatu, qiyaasku wuxuu yahay ansixid in ay ka ansaxayso. Yacni weysaqaadku iska samaynaya inuu waajib yahay dhammaantii iyo dhammaantii inuu sunno yahay, qaybna inay waajib tahay, qaybna ay sunnata, waxaasoo dhan midna qalbigiisa kuma jirto, iska uu iska sameeye, waana qof waxay ka qarsoomi karaanoo caami ah. Qiyaasku wuxuu keensanaya buu shaarixu ku leeyahay in tahaaradii ay ka ansaxayso. Wain kaana qowluhum, ishkaal baa laakiin ku jiro, wain kaana qowluhum, haba noqdo hadalka culummadu ay yidhaahdaan, laa yajuusu aliqdaamu calaa ficlin xataa yaclama xukma Allahi fiihi. Laa yajuusu aliqdaamu calaa ficlin, ma bannaana ficil in lagu dhiirado oo la sameeyo, xataa yaclama, ilaa qofku uu ka ogaado, ama xataa yuclama, ilaa laga ogaado, xukmullaahi, Allah xukunkiisa, fiihi, ee ficilkaa ku sugan. Hadalkoodaasi haba noqdo yaqtadii inuu keensanayo khilaafahu, khilaafa alqiyaas, qiyaaskaas lagu soo yiri waa ansixid, si ka duwan haba keensade. Oo culummadu hadalkaa ay yidhaahdeen qofka aslanba ficil inuu ku dhiiradoo sameeyo maa ilaa xukunkii uu ka ogaanay, waxay keensanaysaa lam yactaqid shayan meesha inaysan imaan. Lam yactaqid shay-an iyo xataa yaclama xukma Allah isma waafaqayso. Ninkaani waxba maba ogaba, laa wujuub walaa sunna, wax xukuna ma oga. Hadalkaas marka wuxuu keensanayaa aslanba ficilkii inuusan u bannaanayn, uusan ka ansaxayn. Laakiin shaaric wuxuu ku yidhi way ka ansaxaysaa, way ka ansaxaysaa. Hadalkaa marka waa laga jawaabi karaa, waxaa lagu xambaari karaa aslulficli, aslulficli baa lagu xambaari karaa. Oo qofkaani maalan weysaqaadku guud ahaan in wax waajiba ama waajib inuu yahay aslulficligii, weysaqaadkii guud ahaan inuu waajib yahay baa suurtagal ah inuu aaminsan yahay, laakiin tafaasiishii ayuuna kala saarayo. Tafaasiisha mid walba marka waxa uu samaynayo ma waajibba mase waajib maaha ayaanu kala garanay. Wixii marka ficiloo la samaynaya tafaasiisheeda iyo ajzaadii marka loo laabto ayaa lam yactaqid shay-an imaanaysa. Sidaa marka haddii lagu xambaaro way iswaafaqaysaa, laakiin daahirka way isdiidan yihin. Halkaa marka dhowr qaybood baa la sheegayo. Qofkani maalan salaaddii marka laga hadlayo, salaada weysaqaadkii marka laga hadlayo, waa labadu waa isku mid. Weysaqaadkii maalan Hadduu aaminsan yahay waxa uu samaynayo oo dhan inay waajib yihiin, ama salaaddii waxa uu samaynayo o dhan hadday uu aaminsan yahay waajib inay yihiin, camalkii wuu ka ansaxayaa, ama caami ha noqdo ama caalim ha noqdo, sababtoo camal sunno ah unbuu ka aamino waajib inuu yahay, taasi mushkilad ma keenayso. Haddii uu aamino waxoo dhanba inay sunno yihiinna, ka ansixi mayso, ama caami ha noqdo ama caalim ha noqdo, sababtoo waajibaadkii oo dhanba inay sunno yihiin buu aaminay. Haddii uu aamino qayb inay waajib tahay, qaybna inay sunno tahay, laakiin uusan sii kala saari karin, caamiga way ka ansaxaysaa, waa laisku waafaqsan yahay, caalimkana waa laisku khilaafay. Haddii uu kala saaro oo uu yidhaha qaybtaani waa waajib, qaybtaanna waa sunno, ee uu saxo, waa sidii la rabay, way ka ansaxaysaa. Haddii uu qaldana, fardun min furuudihaa, camalkii, tahaaradii ama weysaqaadkii ama salaadii, waajibaadkii ama arkaantii mid ka mid oo mucayana haddii uu sunno ka dhigo, ka ansixi mayso, ama caami ha noqdo ama caalim ha noqdo. Waxaa haraysa suurada u dambayso, qismi aalita hadda shaarix uu ka dhigay, oo lam yactaqid shay-an, iyadan ishkaal baa ku jira, sidee ku imaan kartaa qofkan waxba inuusanba ka aaminsanayn? Ashardu araabicu, shardiga afaraad, cadamu lmunaafi, wax ka hor imaanaya niyadii in la waayo weeyaan. Wax ka hor imaanaya waa in la waayo. Bian laa ya'tiya, waa inuusan la imaan, bimaa yunaafiha, niyadii wax ka hor imaanayo diidaya, dawaaman, daa'im ahaan, wabtidaan iyo bilow ahaan waa inuusan la imaan. Ay fii ahnaa'i alcibaadati, cibaadada dhexdeedana waa inuusan la imaan, wa fii awaliha, awalkeedana waa inuusan la imaan wax munaafi ah. Falow irtada, haddii uu ridoobo oo diintii islaamka uu ka baxo, walciyaadu billaah, fii ahnaa'i salaati, salaada dhexdeeda, aw cinda taxarumi, ama markii uu xiranayaba, lam tasixa, salaadu ma ansaxdo, sababtoo niyadii uu la imaan lahaa riddadaas ayaa ka hor imaanayso munaafi. Munaafi macnaha shuruuddii niyadu ay lahayd wax ka hor imaanayo wey. Shuruudda niyada waxaa ka mid ahaa alislaam, sida aan soo marnay. Wakadaa sidoo kale waxaa lagu irtada hadduu ridoobo fii athnaa'i sawmi, soonka dhexdiisa, aw ilxaji, ama xajkii, aw itayo, ama booraysiga, batala, wuu buraya camalkaasi aydan. Aw fii athnaa'i alwuduu'i aw ilqusli lam yabtulaa, weysaqaadka dhexdiisa ama qubayska dhexdiisa hadduu ridoobay haddana uu soo laabto, lam yabtulaa, ma buraya, lianna afcaalahumaa hayru murtabitatin bibacdiha, maxaa yeele afcaashooda mid isku xiran maaha oo muwaalaad looma shardiyo. Walaakin laa yuxsabu almaqsuulu fii zamani ridda, laakiin la xisaabin maayo xibinka la mayray waqtiga riddada gudihiisa, la xisaabin maayo. Oo maalan gacantii midig markuu mayray buu ridoobay, gacantii bidix wuxuu mayray isagoo murtad ah, markii madaxa uu masaxay buu soo laabtay, gacantii bidix marka waa inuu ku soo celiyo kaa uu mayray fii athnaa'i ridda, la xisaabin maayo. Wayaxtaaju, wuxuu u baahanayaa markuu soo laabto, ila isti'naafi niya, niyadii inuu soo bilaabo, ilaa xukunkeedii wuu go'ay, niyo cusub buu u baahanaya. Walow irtada, hadduu ridoobo, bacda alfaraaqi, ka faaruqidii cibaadada markuu ka faaruqay kadib, falasaxu wuxuu yahay annahu laa yabtulu alwuduu'u waalghuslu, weyseqaadka iyo qubaysku buri maayaan. Markuu weyse qaatay isagoo dahaaradii ay u dhowran tahay ayuu ridoobay, wuu soo laabtay, salaaddii wuu ku tukan karaa, qubayskiina sidoo kale. Wayabtulu tayamum, booraysigu laakiin waa buraya, lidacfihi, daciifnimadiisa darteed, oo waa tahaaratu daruura lilistibaaxa unbaana isaga loola yimaaday, xadadka ma rafciyo. Istibaaxadii marka hadduu ridoobo meesha way ka baxaysaa. Walow waqacat iriddatu, ridoobidu hadday dhacdo, bacda faraaqi salaati aw isawmi aw ilxaji aw adaa'i zakaa, salaaddii maruu ka faaruqay ama soonkii ama xajkii ama sakadii uu bixiyey, lam tajib calayhi alicaada, inuu ku soo celiyo cibaadaadkaas ku waajibi mayso. Markuu islaamnimada u soo laabto cibaadadii inuu ku soo celiyo camalkii ku waajibi mayso, waa cibaadaadkii horay uu u sameeyey intuusan ridoobin. Wa ama alajru, amaa xagga ajarka, fain lam yacud ila alislaam, islaamnimo hadduusan u soo laaban ee riddadii uu ku dhinto, falaa yaxsulu lahu ajar, u xasili maayo. Cibaadooyin fara badan buu sameeyey, wuu ridoobay, riddadii buu ku dhintay, wax ajara ka heli maayo. Lianna ariddata tuxbitu alcamala, maxaa yeele riddadu camalka way burinaysaa. Wain caada ila alislaam, islaamnimo hadduu u soo laabtana, fa daahiru nasi, naskii Shaafici, hadalka Shaafici daahirkiisu wuxuu yahay annahaa riddadu tuxbitu, ajarka inay burinayso aydan sidoo kale. Acmaal badan buu sameeyey, cibaadooyina, wuu ridoobay, wuu soo laabtay. Acmaashii hore sixada iyo ansixidda marka laga hadlay way ansaxdoo ku soo celi la dhihi maayo, laakiin wax ajara ka heli maayo. Min jadiid hadda wixii uu bilaabo unbaa xasanaadkooda u qormaya. Alimaamu Shaafici naskiisu sidaas weeyaan, waana sida muctamadkaa sidaan ogaa doonno, madhabku ma khilaafsana. Laakiin shaaricu wuxuu yidhi: waladii fii kalaami Raaficiyi wagayrihi, waxa ku sugan hadalka Raafici iyo kayrkii wuxuu yahay annahaa riddadu inamaa tuxbitu alcamala, camalka inay burinayso, ida itasalat bilmowti, dhimasho markay la xidhiidhsato.
Ee uu dhinto isagoo murtada, liqowlihi tacaala: fayamut wahuwa kaafirun, waman yartadid minkum can diinihi fayamut, ee dhinta, wahuwa kaafirun, isagoo gaal ah, fa ulaa'ika xabidat acmaaluhum. Wa hada huwa almuctamadu, kan baana muctamada, saas buu yidhi shaarix. Marka waxaa isagoo hadalkaa uu u wadaa, islaamnimada markuu u soo laabto, acmaashii qabla ridda uu sameeyey ajarkeedii wuu u sugnaanaya, saas baana muctamada. Oo Raafici hadalkiisii buu saas ku fasiray, laakiin sax maanu. Haddaad u fiirsato hadalka Raafici, wuxuu yidhi: inamaa tuxbitu alcamala, xubuut alcamal buu ka hadlaya ee xubuut alajri waathawaab ka hadli maayo. Xubuut alcamalna waa laisku waafaqsan yahay in hadduusan dhiman aanu imaanayn, yacni acmaashii uu sameeyey qabla ridda, haddii riddada uusan ku dhiman uu soo laabto, acmaashii hore baatil bay noqotay, waa inaad soo qallayso la dhihi maayo. Taa waa midda aslama marka hore uu kuu soo sheegay. Amaa ajarka, Raafici iyo khayrkii markaa iskuma khilaafsana in marka uu soo laabto wax ajar aanu ka helin. Marka sida muctamadka, almuctamadu xubuutu hawaabi alcamali bimujaradi ridda, camalka ajarkiisi wuxuu qofka uga baaba'aya mujarad inuu ridoobo. Hadduu soo laabto ajarkii u soo laaban maayo. Tafsiilkeeda Muqni Muxtaajka baa looga laaban karaa, kitaabu ridda bilowgiisa. Wa min almunaafi, munaafigii waxaa ka mida niyada wixii ka hor imaanayay ee la rabay in la iska ilaaliyo, niyatu lqaطci, niyadii goynta, camalkii inuu gooyo qofku inuu niyeysto. Wa fii dalika furuucun, qacigaa furuuc baa ku jirta, bacduhaa qaarkeed yu'ahiru uu saamaynayo, yu'ahiru fiihi niyatu lqaطci. Wa fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan furuucun furuuc, furuucdaasoo bacduhaa qaarkeed yu'ahiru fiihi ay saamaynayso niyatu lqaطci, niyadii jaridu, wa bacduhaa qaarkeedna laa yu'ahiru, laa tu'ahiru fiihi niyatu lqaطci baa loola jeeda, niyadii qacigu ma saamaynayso. Niyatu lqaطci marka waa munaafiyatun liniya, qaciga in la niyeysto baa niyada asalka ayada la rabay munaafi u ah. Sababtuna waxay tahay shuruudda niyada waxaa ka mid ah istisxaabuhaa ilaa aakhiri alcamali xukman. Mar haddii camalka bilowgiisa la niyeysto, awalu cibaada baa zamanka niyada ahaa, xaqiiqatan baa markaa loola imaanaya niyadii ilaa aakhirka cibaadada, ilaa aakhirka camalka. Niyadu waa inay jirto xukman. Xukman yacni saarif waa inaan la helin, wax jaraya waa inaan la helin. Fa min alawali, qaybtaa hore oo niyatulqaطci ay saamaynayso, ay burinayso, waxaa ka mid a nawa qatca aliimaan, wuxuu niyeystay iimaankii inuu jaro, islaamnimadiiba oo uu ridoobo, walciyaadu billaahi tacaala min dalika, ilahay baa laga magan galaa. Saara murtadan fi lxaal, isla haddadan buu ridoobay. Berri inuu maalan islaamnimada ka baxo hadduu niyeysto, haddadan buuba ka baxay, niyadaa laftirkeedu uga baxay. Nawaa qadca salaati ahnaa'aha, salaada goynteeda dhexdeeda, batalad way burta bilaa khilaafin, liannaha shabiihatun biliimaan, maxaa yeele iimaankii bay shabahdaa. Nawaa qatca aljamaacati, jamaacadii goynteedii buu niyeystay, yacnii inuu jamaacadii imaamka ka goosto, batalad way burtay jamaacadii. Wa fi salaati qowlaani, salaadda laba qowl baa ku sugan. Asaxuhuma wuxuu yahay laa tabtul. Marka uu niyeysto jamaacadii inuu ka mufaaraqo uu niyeysto, salaaddii buri mayso, jamaacadu haba burtee. Nawaa qatca alfaatixa, faatixada goynteedii buu niyeystay. Fain kaana, haddii qaciga uu yahay maca sukuutin yasiir, aamus yar la jirkii, batalat ilqiraa'atu fi lasax, qiraa'adii way burto, waa inuu soo bilaabo salaaddii maaha, wailaa falaa. Marka haddii sukuud uu la socdo, niyatulqadci saamayn bay yeelanaysa, laakiin haddii sukuud aanu la soconoo qiraa'adii isagoo sii wada un qadciga uu niyeystay, macno ma leh. Nawa aliqaamata wa qadca safar, isagoo musaafira ayuu niyeystay meesha inuu muqiim isaga noqdo, safarkii uu gooyo. Fain kaana saa'iran, haddii markaa uu socdo niyada uu la imaanayo, lam yu'ahir, qadcigaasu ma saamaynayo, lianna sayra yukadibuha, maxaa yeele socodkan baa niyada beeninaya. Safarkii inuu ka baxo ayuu qalbiga ka go'aansaday, wuuna ku jiraa, wuuba socdaa, ficilka ayaa marka ka xoog badan niyada. Wain kaana naasila, mid meel dega hadduu yahay, niyatulqaci markuu la imaanayana inqataca, safarku waa go'aya, halkaa safarkii uu uga baxayoo muqiim buu noqday. Nawa alitmaama fii athnaa'i asalaa imtanaca calayhi alqasru, salaaddii inuu gaabinayo buu niyeysto uu ku xirtay, salaaddii dhexdeedii buu haddana wuxuu niyeystay inuu taam yeelo, gaabintii mamnuuc bay ka noqotay. Nawaa bimaali tijaarati alqunya, maalkii uu ku ganacsanaya baa wuxuu u niyeystay qunya, kayd buu u niyeystay inuu u noqdo, badeecadaani ganacsiga bay ku jirtay, khaas ahaan midaan inay kayd u noqoto ayuu niyeystay. Inqataca xawlu tijaara, xawlkii tijaarada, sakada tijaarada xawlkeedii wuu go'aya haddii badeecadiiba uu u niyeystay qunya. Walow nawaa bimaali lqunyati tijaara, Maalkii kaydka u ahaa haddii ganacsi uu u niyeysto, lam yu'athir, lam tu'athir, niyadaasi ma saamaynayso fil asax, niyadaas ma saamaynayso. Oo niyadu maalkii ganacsiga ahaa midaan ganacsi ahayn way ka dhigtaa, laakiin midaan markii horeba ganacsi ahayn mid ganacsi ah kama dhigayso ficil haddii aanu la socon. Sababtoo ah inuusan maalku ganacsi ahayn waa sida asalka. In ganacsi laga dhiga waa shay taari ah, ficil iyo markaa wax awood le buu u baahan yahay. Nawaa bilxalyi almuxaram isticmaalan mubaaxan. Alxalyi oo waxa dumarku isku qurxiyaan oo dahabka iyo fidada. Ninku markaa haddii dumarku fargashigii iyo maalan siliskii iyo waxyaalihii la midka ay dumarku isku qurxinayeen uu isagu soo qaato ee isagu inuu isticmaalay uu u haysto, waa isticmaal xaaraan ah, sako ayaana ka waajibaysa. Haddii marka sidii midkii sidaa u ahaa uu u niyeysto isticmaal mubaaxa oo xalaal ah, isaga isticmaalkiisii uu ka tanaasulay, in dumarkii maalan uu caariyeynayo ama uu ka kiraynayo buu u niyeystay isticmaalan mubaaxan, batala alxawlu, xawlkii sakadu markaa wuu buraya, sake lagu yeelan maayo, oo xuliga mubaaxa sake kama waajibto. Nawaa bilxalyi almubaaxi muxaraman aw kanzan, cagsiga weeyaanoo kii xalaasha ahaa ayuu u niyeystay isticmaal xaaraana, isagiiba inuu ku labisto ninkii maalan, aw kanzan ama kayd inuu u noqdo ayuu u niyeystay. Haweenta laftirkeeda kansi u niyeysan karta, isticmaal ma ahan in kayd ay ka dhigato. Hadday u niyeysato, ibtada'a xawlu zakaa, xawlkii sakada ayaa bilaabanaya. Wa min athaani, qismiga labaad oo niyatu lqatci aanay saamaynayn waxaa ka mid a nawaa qatca tahaarati atnaa'aha, tahaarada goynteedii buu dhexdeeda niyeystay, lam yabtul maamada, intii tagtay ma burto, laakin yajibu tajdiidu niyati limaa baqiya, laakiin waxaa waajibaysa niyada in loo cusboonaysiiyo inta hartay. Weyseqaadka meel dhex isagoo marsiinayuu niyeysta halkaa inuu ku ekeeyo, uu joojiyo, uu gooyo. Marka intii hore ma burayse, inta dambe niyo cusub bay u baahanaysaa. Nawaa qatca asawmi walictikaaf lam yabtulaa fi lasax, inuu gooyo ka baxo soonkii iyo ictikaafkii buu niyeystay, ma burayaan, halkaa ma ku kala go'ayaan. Waalfarqu baynahumaa wa bayna asalaa, farqiga u dhexeeya soonka iyo ictikaafka oo dhinaca iyo salaadda, oo salaadda haddii qadci uu niyeysto way buraysay, farqigu wuxuu yahay ana asalaata ashaddu ixtiyaatan min hayriha, salaaddu way ka ixtiyaad adag tahay, way ka dadaal adag tahay waxyaalaha kale. Wa hiya maqsuusatun, waana mid la khaas yeelay, min bayni saa'iri alcibaadaat, cibaadooyinka kale laga khaas yeelay, biwujuuhin min arabti, qaabab ama noocyo isku xir ah ayaa looga gaar yeelay, wa munaajaati alcabdi rabbahu, iyo addoonku inuu la faqayo la munaajoonayo rabbigii. Walidaalika rabtiga, yacni xiriirka u dhexeeya ajzaada salaada, uu ka xoog badan yahay xiriirka ajzaada u dhexeeya soonka iyo ictikaafka. Walidaalika salaada dhexdeeda qofku inuu hadlo looma ogolo, ficil badan inuu sameeyo looma ogolo, haddii kale way buraysaa, maxaa xiriirka baa meesha ka baxaya. Qaala shaarixu Jarhazi wuxuu yidhi: wa kaana alqiyaasu ana atayamuma yabtulu biniyati alqatci, qiyaasku wuxuu ahaa booraysigu inuu ku burayo niyatu lqatci. Walam ara fiihi naqlan, hadal la soo naqliyo culammadii hore ay sheegeenna kuma aan arag buu yidhi, laakiin naqli waa la helayo. Zarkashi baa ku sheegay manhuurka ana atayamuma laa tu'ahiru fiihi niyatu lqatci fi lasax, tayamumka niyatu lqatci inaanay saamaynayn. Marka qaybtan buu ku jiraa, wa min athaanidan buu ka mid yahay. Nawa alakla waljimaaca fi sawmi lam yaduruhu, wuxuu niyeystay inuu wax cuno ama jimaac inuu sameeyo soonkii dhexdiisa, niyadaas oo keliya waxba dhiba u keeni mayso. Nawaa ficla munaafin fi salaati, salaada dhexdeeda ayaa wuxuu niyeystay wax salaadii ka hor imaanaya, kalakli wax cunid, waalcamali alkaiir, iyo camal badan, lam tabtul, ma burayso, qabla shuruuci fiihi, wixii salaada ficilkii salaada ka hor imaanay intuusan gudagelin, akligii ama camalkii intuusan gudagelin ma burayso. Salaad inuu ka baxo ama inuu joojiyo hadduu niyeysto, sidaas bay ku buraysaa, laakiin camal ama akli haddii uu niyeysto ilaa uu gudagelayo ma burayso, niyada oo keliya ku buri mayso. Nawaa qatca alxaji waalcumrati lam yabtulaa, xajkii cumradii inuu gooyo hadduu niyeysto buri maayaan bilaa khilaafin, liannahu laa yukhraju minhuma bilfasaad, faasid noqoshadaba loogama baxo. Xajkii hadduu faasid noqdo, jimaac xataa uu sameeyo, inuu dhammaystiraa waajib ku noqon lahay. Haddii fasaadkii aan looga baxayn, marka niyatulqatci loogama bixi karo. Nawa alkhiyaanata fi lwadiica, maalkii lagu ammaanaystay ayuu khiyaano u niyeystay inuu iska isticmaalo isagu, lam yadman, ma magayo, damaankiisa ma gelayo, cala saxiixi, niyada oo keliya ku geli maayo, ilaa an yatasila bihi, kaa la sheegay oo niyatulkhiyaana ah inuu la xiriiro maahane, naqlun, qaadid, min alxirsi, meeshii ay ku xifdisanayd uu ka qaado, oo ficil baa markaa la xiriirsamayo, khaa'in buu ku noqonaya, damaankiisa ayaa maalkaasu gelaya. Wadiicaduna marka hore ammaano ayay ahayd. Kamaa fii qadci alqiraa'ati maca sukuuti, waxay la mid tahay qiraa'adii in lagu jaro aamus. Qiraa'adii jariddeeda oo keliya hadduu niyeysto isagoo aan aamusin, saamayn ma lahayn.
Aamus markii niyada uu raacay, niyadii saamayn bay yeelatay. Haddana waa sidii oo kale, niyat lkhiyaana haddii ficilkii naqliga uu raaco, saamayn bay yeelanaysaa. Darsi halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala.